Ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin islaamaya dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Cod ma jiraa horta? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa dhammaantiin? Bal haa soo qora haddii lay maqlayo. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan aad wada tacsiyadaynayaa ragga Xamar lagu dilay ee aan cidiba isweydiin, waan la socdaa. Ilaahay waxaan ooga baryayaa inuu naxariista janno siiyo, laakiin waxaan leeyahay gurigaaga kaale. Meel Xamar la yidhaahdo la isku haysto oo gebigeedaba waalan oo Somaliland ka digi weydo, Soomaaliya ka digi weydo, ummaddu ka digi weydo, waxa adiga ku geynaya ayaanaan garanaynba, ma garanaysaa? Marka waxa weeye ragguna socdaalka iyo dee meel walba adduunka wuu tagaa, Isaaqoo dhan baa ka buuxa oo waan ogahay inay ka buuxdaan Xamar, haan weliba ay joogto, qabiil welibana uu joogo. Hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeye gurigaaga kaaga baahan inaad hagaajiso, kaagii baanu hagaajinaynaa, markaasaad ku kaloo nin tegaysaa. Marka waxa weeye intii dhimatay Allah u naxariisto. Ummaddaa reer Muqdishona Ilaahay dee qaraxa iyo dhimashada dadkan hadba dadka la joogto maad wax la qabaysaa. Dee haddii meeshu ay qarxayso waad la qarxaysaa, haddii meesha Al-Shabaab joogto laysku dilayana dee waa lagugu dilaya. Waad aragtaa dee habaarka iyo itixaanka iyo mushkiladda haysata Muqdisho. Dee waxaanu leenahay ummaddaa Soomaaliyeed Ilaahay caafimaad sareecana ha siiya, dee Ilaahay culayskana dee ha ka dulqaado, dee Ilaahay dee madax wanaagsanna ha siiya. Dee ma garata? Ilaahay madax wanaagsanna ha siiyo. Markaa ninkaa dhintay waan ogay anagu, ninka aanu ilmaadeerkanaya dhintay waan ogahay anagu, nin aan ogeyn haymoodin, nin baraha bulshada ku jiraanay, meel walba weriya u joogaanay. Markiiba waan ogaa, saacaddii uu dhintayba waan ogaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro, qabriga Ilaahay ha u nuuro. Eheladiina Ilaahay samriya iimaana ka siiya dhammaantiinna. Dee samriya iimaan Allah idinka siiyo eheladii iyo ubadkiisii iyo dadkiisii iyo carruurtiisiiba intaba waan garanayaa. Waa nin faamligayga oo anaga waanaha garanayaba. Marka Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaasaa igala habboon. Meesha u soo aari kari maayo, gaari maayo, ragga dilay garan maayo oo waa haddii Hawiya ku dilaan iyo haddii Daarood ku dilo intaba waxa lagu odhanaya Al-Shabaab baa qofkan dilay. Dabeetana cidiba isweydiin mayso, Al-Shabaabtu miyayna dad ahayn? Markaa godobtaa Xamar meel alla meel loo raaco la garan maayo. Ragganu kala xisaabtamayna, laakiin annagaa og, annagaa og ragganu kala xisaabtamayna annagu. Markaa taa iyada halkaa iga dhig. Ninkaa dhintayna Allah u naxariisto. Taydii baan aan ku dhashay, halkaan ku dhashay baa hablahayga lagu laynayaaba, halkaan anigu ku dhashay baa hablahayga lagu laynayaa. Saale Ismaaciil Haaruun, marwe dumar baa intay kugu timi Qudhac Dheer. Bal maanta horta waxaan idin weydiinayaa saldhigan Qudhac Dheer cidda haysataa, ilaan cid kale maahee, bal ninka taliyee haystaan doonaya inay isoo sheegtaan. Kuwa Hargeysa deegaankeeda sheegta ee deegaankeeda leh ee Ingiriiskii ku lahaa adeerkiin wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska oo la soo baxay xiniya intuu marada iska tuuray. Saddex nin bay ahaayeen, saddexda nin ee Ingiriiska xiniya oo la soo baxay, kuwiina Hargeysa joogow ee hablahooda lagu agdilayo. Askarigu diin ma leh, walaal Baabulaahi walaalkii hadduu yahay diin ma laha, laakiin waxaa ku filan oo ku filan haddii aad xaafadda degan tahay oo askartaadu ku dilayso dumarka. War sodohda waa laga xisho, war dumarka gacanta loola taga xaggaad ku aragtay? Taad qabtaan gacanta loola tegin, taad qabto ayaanad gacanta loola tegin. Markaasaad leedahay dabagalow askartaydu way tababaran tahayoo dowlad baan ahayoo askar baan leedahay. Hablaha iyaga saldhigga dhexe ma Ilaahay baa u qoray saldhigga yaree Qurac Dheer? Ma hablaha iyagaa lagu laaya, si gaara lagu laayaa? Dabagalow, war ma hablaha Garxajis baa lagu laayaa? War ma hablaha Ciidagalaa lagu laayaa? Yaa ma wax hablaha iyaga u qoran ba? War saldhigga dhexe, saldhigga Qurac Dheer ninka haystaa hadduu Baabulaahi walaalkii yahay bal ii soo sheega, annagaa naqaana sida loo dilay. Haddaa idinku baqanaysaan oo naaga naaga dhalay tihiin kuwa Ciidagale iyo kuwa Isxaaqee fadhiyaba ee deegaanka Hargeysa u ah, nibaha Garxajis baan sheegaya ee fadhiyo meesha, haddii aad baqanaysaan Isxaaq iyo Ciidagalow.
Deegaan baa tihiin oo baha Garxajis baa tihiin oo niman Garxajisa baa tihiin. Yaa ortoo googorada qaata dee. Marka hablihiinna saldhigga lagu dilayo dadka waa la xidhaa, waa la xidhaa dadka. Ma diida anigu xadhigga, ma diida dembiga, ma diida waar, laakiinse sidee baa waar Sahra Ismaaciil Haaruun? War miyayna inan Ciidagalo Yunis ahayn? War miyayna ahayn inantu awoogeed xiniyaha u saaray Ingiriisku ku yidhi laba xiniyood baan Hargeysa kaaga saaraya? Yaa yidhi waar? Nin Yoonisa baa yidhi. Yuu ahaa waar ninkii yidhi? Miyaanu Khaliif ahayn kii labaad? Miyaanu kii labaad ahayn? Miyaanu kii saddexaad ahayn? Warye, miyaanu kii saddexaad Jaambiir ahayn? Waa Ingiriis cad oo hub wata oo wax walba wata ayay saddexdaa nin shir layskugu yimi ka kaceen, asuu nin waliba xiniyaha saaray Hargeysa lixdankii yidhi waa ka kac meesha, naagiyo naagtu dhashay. Adiguna adigoo Qurac Dheer fadhiyo, ilmo Baar Dhaqaajo fadhiya, oo nin Ciida Gala ah oo nin Garxaajisa ah oo nin Isaaqa ah oo ilmo Baar Dhaqaajo horteeda fadhiya ayaa inan Yoonisa agtaada lagu dilayaa. Hayl hadduu yu walaalka yahay ku dil, waa lagu dilaa habla, waa lagu dagaalamaay. Yuu u dhintay baab Saaruu u dhintay waa macne tuu hore ogeydeen oo qalanjooyinkiina halkaa lagu leynayey saldhiggan Quraacdheen. Markaa ma idinkaa laydiin samaystay? Ma idinkaa laydiin samaystay dee? Ila dadka waa la xidhaa, Koodbuur baa lagu xidhaa, meel walba waa lagu xidhaa, Nayub Hargeysaa lagu xidhaa, kii in Mustajaamaca agtiisaa lagu xidhaa, kii tiyaatarka agtiisaa lagu xidhaa, in meel walba waa lagu xidhaa dadka. Laakiin hablahan halkan lagu laynayo, ninkan laynaya iyo nimanka haysta, bal hadday cidda yihiin bal soo sheeg. Naag iyo naagku dhalay annagoo bartaa fadhinaa baan operation ku dilaynay. Adigu Ilaahay waad ka baqanaysaa, adigoo fulaya baad dhimanaysaa, adigoo kaneeca ku cuntay baad dhimanaysaa, adigoo total joogaad dhimanaysaa, adigoon afar qof ku aasin baad dhimanaysaa, adigoo bilaa lacaga baad dhimanaysaa, adigoo qaadka ku gooyay baad dhimanaysaa, adigoo bilaa camala baad dhimanaysaa. Haddana waxa la yaala waxaasna waa yiqiin xumida iyo waa yiqiin xumida iyo fulaynimada wey. Laakiin tan aad fadhido rag baa magaciisa lahaa. Taad fadhido ee deegaanka ku tahay rag baa keenay oo magaceeda lahaa oo ku dhintay. Waryaa, markaasaad Muusoo Jabuuti ka yimi eeganaysaa, iyadoo aabbaha iyo aabbihii iyo aabbihii iyo aabbihii baa Hargeysa lahaa oo Jaambiir uu saaray halkaa xiniyaha, uu Caddo Guda awowgii saaray xiniyuhu niyoonisa ahaa oo weli Xaaji Khaliif saaray baad eeganaysaa. Nin Jabuuti baasaboor ka soo qaatay ya oo reer Jabuuti ahayo isagoo afkiisa ka lahaa ayaad doonaysaan, kuba dhalanba ayaad dabeetana leeday adigoo deegaankii leh. Deegaanku ma ciyaarbaa? Ma ciyaarbaa? War Hargeysa adigunbaa jiibad ku dhufan kara saldhigga. Adigaa saddex nin adigunbaa ku dili kara, ninka Arab iyo ninka Isxaaq iyo ninka Ciida Gale. Haye, ayuunbaa intuu soo cararo baas wax ku marin karaa, dabeedna sekataa mari karaa, dabeedna taana ka dusi karaa, dabeedna taa ka boodi karaa. Maxaa deegaan ka tahay? Maxaad reer Hargeysa ka tahay? Marka iyo hablihiina saldhigga Quraacdhe lagu dilayo, ee Hodaan Garas lagu dilayey, ee maantana lagu dilay inanta garabka haweenka hooyadeedu iyo waddanigaagaba was. Waddani iga dhaaf, xusbi shalay soo baxa iga dhaaf, Kulmiyana iga dhaaf, Ucudkaad sheegaysa qaado. Adigu markaad ilmo Baardhaqaajo fadhido, markaad Sabaxareed fadhido, markaad dukaankii Maqadiyo fadhido, markaad soo jeedkii aad fadhido, inantiina askarta wadaa sidee bay u kaxaysaa? Maa damiinatid, maa damiinatid ood raganimadaada ku damiinatid? War annagaa ninee naxidh, inantana sii daa, sodohda sii daa. Mee nacalaabihin iyo dan wadaagintiinaba ku yaalay iyo ciidagalahiinaba wase. Ma caqlibaa? Ma caqlibaa inan qori halala dhaco oo qori dibadaha? Bal nimankan haysta ii soo sheeg, telefoonkan kuu furayaa. Saldhigan Quraac Dheer ee hablaha Ciidagale uun lagu dilo, ee hablaha Garxajis lagu dilo, ee hablaha Isxaaq lagu dilo, ee kuwa Habar Yoonisu lagu dilo, ee bal ii soo sheeg cidda haysata, anaa kaa qabanaye. Adigu waxba qaban kari maysidii, fulay fulay dhalay baa taye, naftaad jeceshahaye. Annagu imika hadday naga baxdo annagoo leef ku jirna iyo hadday nagu dhacdo annagoo soconna, midnaba din kama lihin. Ilaahun baa na daystayba, mama rabnaba. Intood cashuurtii laga qaato ayaad waar dumarku waa birmageydo, waar ma geeyaan xadhigga.
War haddii qofku dembi galo, dembiga waa loo yeedhaa. Dabeetana qofka dumara tan aanu joognaabay dumarku xuquuq leeyihin, taanu joogni jiray bay dumarku xuquuq leeyihin. Dumarka raggaa damiinan jirayba, ninkaa odhan jiray aniga xidh, siidaa gabadhan carruurteedii siidaa waa irmaantay be, siidaa waa irmaantay, naaskuyuu baranayne. Raggaasaa soo gaadhay dee anigu. Bal markaa inankan meesha haysta, inankan meesha haysta, ilan inantan la dilayey ina Xiis waa nin Yoonisa, waana nin Ciidagala ah, waana nin Garxajisa, waa gurigiisa dabadiisu wuu ku dhow yahay haddaynan ka guurin dee. Inantoodiina qori dabadii baa lala dhacayay, haddana dirays buu ii xidhanya. Markaasuu koranaya hadhow intuu kula murmo, waxaan ahay nin Yoonisa oo waxaan ahay nin Ciidagalaaho, waxaan ahay nin Garxajis. Xaggeed ku tahay? Baajuun baa tahay, iska fadhida meeshee. Sidee baa haddaa waaye dee loo dilay Sahra Ismaaciil Haaruun? Sidee baa de inan Isaaqa laguga agdilay oo laguga agdilay dabeetana Garxaajisa oo laguga agdilay Ciidagalaah oo laguga agdilay Yoonisa weliba? Sidee dee laguga agdilay dabeetana saldhigani maa dan wadaagadu laaya? Tii horena dan wadaaga haydo, inan Guyooma bay hayde. Dabeetana ma Guyoobe iyo Bahdiile iyo Yoonis buu saldhigani dilaa miyaa? Saldhigani markaa waxa loo sameeyey miyaa inuu dee hablahayaga laaya miyaa? Bal dee nooga soo jawaab. Annagu madayuus baanu nay ka hadli waaye hablahooda? Madayuus baanu nay hablahooda ka fataalaa? Madayuus baanu nay annagu? War madayuus baanu nay? Dayuusiin baa wadatiin, wixiina ka aamusiin, wixiina ka dagaalami waayeyba. Horta iminkana magaalada iskaga guura, una banneeya ragga baasaboorka Jabuuti iskaa sita magaalada ooga banneeya. Annaga aabbaha iyo aabihii iyo aabihii iyo aabihiiba meesha ku aasan yihiin. Iskaga guura magaalada. Marka sodohdiinnii iyo dumarkiinnii iyo marwooyinkiina laydinku agdilayo, iskaga guuraydeen damiino karayn, haddaad wax kala qaban karayn, aanad u hadli karayn, aanad saldhigga tagi karayn, aanad inanka haystaa hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Arab yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu ciddi doonaba yahay, soo baxna cala adiga iyo nasabadaadaba ku yaallay. Maxaa kuu geeyey gabadha iyada? Maxaad sideed qori ula dhacday? Haddaad dembi ku haysatay maad afka wax ka weydiisid? Iminkana annagaa iska celinayno ku dilaynaba haddaanu doonnay, waxaanu doonnaanu ka samaynaynaaye. Annagaa naqaano noocaa sida loo dilay. Bari laga keenay, galbeed ha laga keeno, bari ha laga keeno, galbeed ha laga keeno. Halkan aad ii sheegaysa eed saldhiga anigoo gudihiisa ku jiraa baan saddex nin ka sii daayey, saddex nin. Wallaahi wuu ii maqlayaa Xasan, ninkii la odhan jiray askariga ahaa, Xasan Huriye, wuu maqlayaa. Waa nin Abukar Musahe. Wallaahi way maqlayaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Saddex baan ka sii anoo gudaheeda ku jiro rag laayey oo gudihiisa ku jira ayaan saddex nin oo maxbuusa ka sii daayey, nin Oromaa iyo laba carruuroo yaryar oo askari haysto uu ku haysto in sayladda anigoo maraya ayay qabsadeen. Saan u yeedhay, isu galaas baanu noqonnay, waan gartay askarigii baan gartay, isu galaas baanu hay. Sooraan baa la odhan jiray, Bahabar Kaliil buu ahaa. Kaalay Sooraano baan ku yidhi anigoo maxbuusa, labadaa carruuree yaryar maxaad ku haysataa? Shalay toole anigoo maraya sayladda ayay dariiskayga qabsadeen buuri. Siidaa baan ku yidhi carruurta Soonaano. Qof ciyaara cayuuna baad hayd, qof reer magaala baad hayd, qof miyaanaan ku garanayn? Miyaanaan halkan kubadda ku ciyaari jirin Soonaanow? Oo saldhigan hortiisa miyaanaan 87-kii kubadda ku ciyaarayn? Deedna sida carruurteeda usoo xidhataa ka qaad faraa anigoo arkayo, wallaahi bilaahi tallaahi ka sii daayay. Kii kalena oramuu ahaa. War dadku haddaanu hadlay, dadka haddaynaan wax u qabanayn, dad dumarkii bal haddayda waxbaba idinku ha qabsanine, adigu kabaysna oo qaadku ha kugu gonaado oo gurigaa ha bo'o oo hooyadaa ha goblanto oo cawadaa ha dhacda une, adiga baasba ha lagu mariye, waa badgeydaaye. Bal birmageydadiina un ilaashada. Saldhigan qulacdheer loo samaystay ninka imika ku jirana noo sheeg. Arrintaasi maan ku weydiinaynaa, waxaanu ku weydiinaynaa saldhigan Hodan Garays lagu dilay, maantana Sahre lagu dilay ayaan ku weydiinaynaa. Ee hablaha yagan dee askarta halka joogtay, dee hablaha yagan saldhigan un ku dilaysa uun, ee idinkoo wada arkaya hablihiinii bud iyo bakoorad iyo feeljirib iyo feedh qabanaya, keeshaligeeda qabanaya ee wada joogtaan, maxaa Ilaahay la hortegaysaan? Waaba idin naarayaae. Maxaa Ilaahay la hortegaysaan? Qabrigiinna waabu qarxayaabe, waabu qarxayaabe. Waxaa lii doofaarka ficilaan baa dabka loogu ridaya. Inan kastoo Soomaaliyeed waaba loo hiiliyaabe, tanuma maaha. Inan kastoo Soomaaliyeed ma geydo inuu nin aanu qabin shaar kalarkeeda qabto, uu timaheeda qabto, uu qori dibadeed ku dhufto, hadduu askari yahay haddii kaleba.
Waxaad mushaharka nagaga qaadiyo, waxaad cashuurta nagaga qaadiyo, waxaad gurigooda cashuurta kaga qaata daba galow. Ma in weliba timaha la jiidaaba hablaha yaga? Waar seban ku dhufta. Iyagoo qayilaya ayaa F1 lagu tuuraaba. Haddaanu ku ixtiraamayn, oonu hablihiina kugu ixtiraamayn, oonu deegaanka tay aanu kugu ixtiraamayn, oo xaafadda tay aanu kugu ixtiraamayn, maxay tarayaan xiniyahaagu? Orodoo hooyadaa laba hablood u noqotay. Orod laba hablood hooyadaa u noqo dee, midna ay u dhexda Arab, midna ay u dhexda Habarawal. Orodee waa markii labaad. Hablihiina halka buuranoo qori dabadii lala dhacay ay ka soo baxayaan, sabaxareenna aa ku wada fadhidaan dhammaantiin. Dadkana aa ku odhanaysaan deegaan baanu nay. Deegaanka xaggeed ku tay? Baajuun baa tay. Hablahoodii intoo la xidho lagu duldilaye. Oroo daxiniya iska sar oo iska qaado, meelaha Ilaahay qabo oo googorad iyo dirac iyo wax xidho, dee dumarka raac, ilan dumarka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Arrintaa waxaanu ku weydiinaa iminkana, haddaadna maqlayso, naagee naagtu dhasha, haddaadna maqlayso, iminkana oran doontaa caytamina, haddaadna maqlayso, dhiigguma dadka ku kicisaane, haddaadna maqlayso, na maqlayso, 200,000 oo bilyan baa tii sida loo dibadeeda. Wax ma wax soo damiintaabaa la waayey labadii habeennimo markaa maqasheen xitaa? Maxaa deegaan ka tahay? Deegaanka waxbuu damiintaa. Maxaad nin ka tahay? Ninku waxbuu damiintaa. War annaga cadaabaa nageey inta carruurteeda u soo daa waa irmaantahay. Mana maqlaysaa hooyada askarigeedii iminka? Mana maqlaysaa? Ha, inantan dembi ma ku haysataa? Ha, naxidh horta annaga iyadana fara ka qaad. Waxaad noo sheegtaa oonu ku weydiinaynaa, bal askarigan, askartan meesha jananka, ninkan meesha haysta, bal ninkan meesha haystaan baadi doonayaay. Haddaad ilma xalaal tahay, soo qaraac lambarkayga oo ii sheeg. Ila waad sabaxareed fadhiye. Walaalkay hadduu yahay, bal ii sheeg adugu. Waa kow. Inamadan wax afduubtaa ee xalay toonana afduubtay, kuwan horta xisbiga Waddani sheegtana warkaalaya biyadaas garabkii haweenkiina la dilaya. Inanka kale la afduubtay ee Ciise Muuse isagana la afduubtay, ee isagana la afduubtay ee xisbiga Waddani ku jira ee xalay toole la afduubtay, iminka la sheegayo inkastoo meel alla meel lagu xidhay aan daydayoon la ahay. Ya dadkiina uma doodaan miya? Maxaa tihiin? Ma xoolaa tihiin? Ma xawayaan baa tihiin? Nooc maa tihiin? War Cabdimaalig baa agtiinna ka ooyaya oydaan waxba u qaban karin, oydaan mudaharaad u qaban karin, oydaan nin afduubi karin, oydaan waxba. Markay bahashu alamtare soo dhaafto, alamtare markay soo dhaafto, qofku wuxuu markay xukuumaddaadu kaa xishoon weydo lagama xishoodo. Markay kaa xishootana waa laga xishoodaa. Ninku markuu kaa xishoodo waa laga xishoodaa. Marka laadhuu wada ciyaaraysaan, hadduu ninku hooyadaa si xun u caayo, yaa warya laadhuudad haysaba madaxaa lagaga dhuftaa dee. Waxba isaga hooyadii lama caaye. Mar dambe ha caayi baa la yidhaha hooyadii. Dad noocaasa baan soo gaarnay. Dadkiinan miyay qataarantiin markaa? Miyay qataarantiin? Bal raggii baan u taag lahayno, raggii baan u taag lahayno. Markay maxakamaddii Somaliland qaban weyday, ee maxakamaddii muwaadinkii Somaliland qaban weyday, ayaa dumar dushiinna ku haystaa inankiinnii. Markaasaynaan waxbaba u samayn karayn, markaasaynaan waxba afduubi karayn, markaasaynaan u mudaharaadi karayn. Markaas dee iskaga guura haddaba magaalada, iskaga guura magaalada, dadkana u baneeya magaalada. Guura oo magaalada ka guura oo hawd qabta oo wada qaxa, dumarka iyo carruurtiinana la qaxa. Bal saddexdaa nooga jawaab. Ninkan waxaa lagu dadkan wax afduubanaya cidda yihiin, ila magaaladii baad joogtaay. Ee ninkan Ciise Muuse afduubtay, waxaa Cabdimaalik kaaga xeer yaalla, waxaa inantan lagu dilay Hodan Garees baan ogeyne saldhigan Qurac Dheer, waxaan hablaheenna ku dilaye aydaan ka diirayn, bal noo sheegatee. Ilaa anagu rag baan idinku ogan xiniyale, rag baan idinku ogan aabbayaal wanaagsan dhaleen, rag baan idinku ogan awowgu uu Ingiriiskii xiniyaha u saaray miiska ayaanu idinku ogeyn dee. Anagu ma garanayna dee. Waxaan hablihiinnii tii Bahadhamal iyo tii Dan Wadaage iyo tii Gaashaanbureed iyo tii Abakar Muuseba dilaya ma garanayna dee. Annagu ma garanayna dee inanta Reyle wax dilayaba een cidiba ka daba tegayn maba garanayna dee. Iskaga guura magaalada. Inantan Cabdallahi Saxaaqan cidiba u tegayn, ee tan Bahabarkelinan cidiba u tegayn, ila deegaankii baa tiinay dee. Iskaga guura magaalada.
Baha Garxajisa iskaga guura, u banneeya ragga wax iska celinaya, magaalada u banneeya, xaafadaan ka iibiya. Ummaddan Ilaahaye wax iska celinaysa ka guura magaalada dee, ka guura. De annagu sidan maanaan ahayn markaynu joognay, inaan saacad nagama xidhnaan jirin. 45 mirir baana saldhigga heblaaya xidhan haddaanu maqallo annagaaba geli jirna. Hadday naag dishay macal ma gabadh bay soo dishay, haa, sii daa iyadoo annaga noo dil gabadha ayaanu ohan jirnay. Bal markaa saldhiggan dhexe, ninka saldhiggan Quraac Dheer inamadan haysta ayaanu doonaynaa annagu. Dabagelana dooni mayno, isagana dooni mayno, waxa meeshan u shaqeeyana dooni maynay. Saldhiggan dhexe ninka haysta bal noo soo sheeg, ninka haysta carii soo sheeg. Haddaad nintay anaa ninnimadeeda ku tusiyey, anaa u hiilin doona iyada iyo to kalebe. Car haddaad nin tahay ninka haysta ii soo sheeg. Hadduu walaalka yahayu ina Ibraahim Yare yahay, car ii soo sheeg. Hadduu ninkaa Shaambuurey, car ii soo sheeg. Hadduu nin Bahadhamaley, car ii soo sheeg. Hadduu nin Isxaaqay, car ii soo sheeg. Hadduu nin Habar Yuunisay, car ii soo sheeg. Hadduu nin Garxajisay, car ii soo sheeg. Hadduu nin Sacad Muusaayi, car ii soo sheeg. Hadduu nin Ciise Muusaayi, car ii soo sheeg. Hadduu nin Arabayi, car ii soo sheeg. Hadduu nin Samaroonayey, car ii soo sheeg. Car. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum, Suldaan Baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma la socotaa barnaamijka?
Waxaan haddaan soo gala balii taataaba barnaamijkayga ku cooda fiiqsan markaan arkaan waa kaas mujaahidkii la taataabtay, maxaa talow nin soo weeraray?
Bal qolo reer Hargeysa baan aad u doonaye. Inan baa halkaa lagu dilay garabka haweenka.
Qudhayda Waar qudhayda Hargeysa kama fogina wad.
Waar garabka haweenka inaana habaan iyo la dilay oo gurigeedii lagala soo baxay, dabeetana sideed nin baa dilay oo askara.
Haye.
Markaa saldhigga
Sideed nin oo askar waa sheekada Quraacdheer la xalay. Haye.
Saldhigga Qurac Dheer baa lagu dhaxay. Markaa miyaad joogtaa adigu meesha? Dad meesha joogaan doonaynay.
Waar anigu lafteeda kama fogay, October baa jooga, xaafadda Hargeysa kamid ah, ii dhowee. Bal filinka ii sheeg, waan hurdaye. Waa sheekadu sidee ahayd? Way dhaaftay social mediahana maan eegin. Adigu maan ku dhegeystaa xalayna, waa adigoo Liibaan la hadlaya kaa wardambeysay.
Waxaanu ku nidhi inantaasaa la dilay baan ku nidhi oo sideed nin oo askari dileen. Dabeetana de ma inan miyaa la dili jiray? Miyaan la soo dabinayn jirin? Maynan baa qori dabadeed loo quraa? Maynan baa feejirib loo quraa? Maynan baa keeshaligeeda la taabtaa?
Maya.
Maynan baa timaheeda la taabtaa?
Maya.
Sow in la gubo maaha?
Maya.
Waxa meesha jooga.
Maya. Waxaas waa
Bal aad baan haddaba kuu salaamayaaye. Haddaad dhiig leedahay adigu intood kacdo orodoo efan ku tuur laba askari, iyagaa iskaga yaaciye, ama iga tag ama iga tag.
Aniga may maqlaysaa? In yar i dhegeyso.
Ha.
Waxaan ku uri 7-dii barka caawa iga warsug baan ku war farxad laad la kulmi doontaa. Aniga
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ciidankaygi arsenaashaydi iyo waxaan ku raanjariskaygi.
Taliyaha meesha, taliyaha meeshuunka gabiya.
Waar waan ka jawaabaya baan ku uri.
Aad iyo aad.
Waar taliyaa tiriya waraa askari, waar aniga igu daa baan ku uri. Anigu waxaan ku uri maanigoo Haragwaaf iyo Lixliya Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo waxaan ku uriyo waa ku sidee maanigoo raggii raggaabaad leedahay hablihiinii baana lagu dhex dilay. Aniga ii daa baan ku uri. Waxaan waa xaalad abuur, waa xaalad abuurkana waa soo aftiray. Waar malaagtaa ku salaantay, xaaladda ka war.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War bal soo hadal. Wadiga calaamadihii fadhiyeen, masalii fadhiyeen, naag iyo naagula masalii baa saa u fadhida. Awowgaana Ingiriisku halkaa markii ka dhufan jiray. Adiguna nin saldhigga dhexe haysto, hablihiina amar ku bixinayo, dadka waa la xidhaa, qofkii dembi wuu galaa, halkaa fadhiista baa la yidhaha. Adduunku ma taabto dumarka, dumarka lama taabto. Salaamu calaykum.
Halow halow, calaykum salaam. Waree mujaahid Baabullaahi Maftuux.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Guddida.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haa, qurba joogta haar waa kaa qaaday mujaahide, Allah yabaarik.
Miyay tahay inan xil haysa oo garabka haweenka wadaniya, qofku dembi wuu galaa, inantu malaa'ig maaha, waa bila'aadan, dembi bay geli kartaa, waa la qabsan karaa, halkaa fadhiisa dumaashi mooyaane, miyaad inan qori dabadii la dhici lahayd adigu?
Waa niyow mujaahid, inan gumeednimo halkii u dambeysay weeyaan. Waxaasi waa inan gumeednimo, nadalnimo weeyaan. Inantaa niyow lagu dilay saliga Quraacdheer xogteeda waan hayay, Hargeysaan kala hadlaya anigu, gaar ahaan niyo Hargeysa. Markaa niyow arrinkaasi runtii waa arrin inan gumeednimo. Meeshan la dhahdo saliga Quraacdheerna niyow waa meel dumarka ciidagalay ee hablaha Garaxjis lagu laayo, dad gaar ay ka ugaadhsadaan dadka anigu
Weliba kuwa ciidagalun baa lagu dilaa, kuwa ciidagalun baa lagu dilaa, runta sheeg.
Niyow hablaha ciidagalaa lagu laaya meesha niyow hooda garays baynu ogeyno. Inantan iminka aad igala hadlaysay barnaamijkan dhexdan kasoo qabsaday la dhahdo Sahre Ismaaciil Haaruun, garabka haweenka xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani de maxaa wadanka mashufta ka jirto? Waa dadka amarka meeshan niyow. Nin anigu waan xogtaa markii aan helay waan baaray moogtay. Nin saldhiga Quraacdheer waxa lagu nin Sacad Yoonisa haysto meesha ma yimaado.
Waa inta dambe.
Waar ina Ibraahim Yararaha haystee, bal idinku noo soo sheega, annagaa keeni doonne.
Gowdhe.
Car noo soo sheeg
Meesha niyow, meesha niman badan oo Cabdi Kayd, waar meesha niyow niman fara badan oo fara badan baa soo maray.
Annagaa faraanta sacdood kaga bedeli doonne.
Cabdimadoobe xataa mar ka noqday askari oo yaanyo nin ladhoo taliyo ku-xigeen Cabdi Kayd baad ogeyd oo nin ladhoo Camuudaa mar haystay oo niman dad gaarahoo u shaqeeyay.
Waar Cabdi Kayd Waatii xabadda ku dhacday, nin madaxa buu ahaa Cabdi Kayd, mahabluhu dili jiray.
Uu ka tegey, ah, uu ka tegey Cabdi Kayd madax baa, laakiin niman kale oo heega u shaqeeya meesha haysto.
Fataaliintu dhashay waa kuwanu doonaynin niyow.
Waa raggaasaa la keenaa kowdhe. Niyagu arrinkaasi waa arrin gunimaayo, wallaahi runtii aad looga xumaaday, waa dulmi. Inantaa waxa lagu sameeyey waxa geeda maaha. Waa karaamo dhac.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Niyow maaha xisbiga mucaaradka ee wadan mid baa laba midho qodobka laba ku darayaa niyow.
Cabdimaalik maxaad ka dabacday?
Arrinka Cabdimaaligna waan ka hadlayaa niyow. Dabagalana fariinta ah saldhigga Quraacdheer, ninka dabagala la dhahda muxuu taliye ku yihi? Ilaahay muxuu la hortegayaa meeshan Quraacdheer?
Waar maba haysta baa la yidhi saldhiga Quraac Dheerayn qaar jindagaagaya baa haystee, maba haystaba ninkani.
Waxa ka socday dulmiga ka
Meel laba ma haystee, waa sawire.
Qodobka Waar dabagala fariintaa gaadhsii baabow. Waa meeshaada, idaacadaadu waa idaacad ballaaran, meelo badan baa laga daawadaa, Hargeysa waa laga daawadaa, wuyna dhegeysanaya. Dabagala fariintaa waad gaadhsiinaysaa saldhig Quraacdheer haddaanu gacantaada ku jirin oo ay heega gacanta ku hayso, shufta ku hayso gacanta, waad soo sheegaysaa dhan iyo qodobka kale waxa weeye qodobka ah, qodobkan ka hadlaya maad garanaysaa, waa qodobka ah ee nimayow niman shufta ah oo Hargeysa ka dhex qaraabto oo baab dharcad ku shaqaysta, laakiin inanka Muuse Bixi ka amar qaata ayaa jira.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Maalin dhaweyto
Ninka Ciise Muuse laaftuuba ee xisbiga Waddani ku jira ma haysaa?
Inankaa warkiisa waa ku siinaya, laakiin nin la soo daayo Cadnaan Dhagax Kariya la idhaahdo xog baa nimankaas inankaasi xog buu bixiyey.
Hadhow baan luqa kaala soo hadlaya. Hay ii hay ii hay, hadhow baan luqa kaala soo hadlaya.
Igala soo hadal, xog baan ku hayaa inankaa gurigii.
Hay. Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Hargeysaan ku suganay, sayladii baan marayaa, taliyii baan ku daba jiraa, ma garatay? May maqlaysaa?
Waaye.
In yar kadib, adigu in yar kadib baan kusoo qaraacaya markaan hawshiisa ka gabagabooyo. Isaga iyo laba nin oo kale weeyaan, waanu ku daba jirnaa.
Inanta kuwa dilay soo ma garanaysaan? Ila halkaad nagala soo hadlaysaa waa halku awowgaa iyo awowgaa iyo awowgaa iyo awowgaa iyo awowgaaba ku aslaaye.
Way la socdaanahay, mashquulinahay, mashquulin. Waan ku daba jiraa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Shaqadaada qabso gagabiya. Haddaad uba soo hoyato saldhigga dhexe, haddaad uba soo hoyato saldhigga Quraacdheer ee kubadda ku bartay iyo halka madheerta laygaga jaray aad hablahayga ku dilayso, maryahaan ku jiro, maradaan ku jiro, nimbe kuma jiro, nimbe meel buu sheegtaaye, maradaan ku jirin nin kuma jira baan kuuri. Halku fiiri iigu jabiyey ee lugta kaga jabay anoo kubadda ku ciyaaraya saldhiggo iyo iskuulka Quraacdheer dhexdooda, ee halkaana iga soo eegaysay Faadima Saayid, halkaana iga soo eegaysay gurigii ilmo Baarnaqaashay, halkaana gurigii Nuuxa iyo haadhade. Ilaahayba hay cadaabo baan ku yidhi. Halka Saara Haaruun lagu dilay, haddii deg deg laguu bedeli waayo ama lagugu dili waayo, ka taliyaa meesha haystow, ilaahumaad ina Ibraahim yidhaa haatid, ilaahumaad ina Ibraahim yidhaa haatid baan ku uri, ilaahumaad ina Ibraahim yidhaa haatid baan ku uri. Ilaahu haddaanu soo hiilin waayo inantaa Yoonis ee Garxajis ee Ciidagale, ee intay Ciidagale tahay weliba Yoonis ee madaxdiiya ee kabtanjeed adeerka u yihi, ee raggan ogay adeerka u yihi, ee Cilmi Boodheed adeerka u yihi, gobtii nasabka jacaylkama nabaray ah yaa warye. War meesha ma hablaa dan wadaagaa lagu laaya? Cajaayib. Harmaguuyoobe iyo Yoonis baa meesha loo furtay iyo Bahdiile miyaa? Warmaguuyoobe iyo Yoonis tolaayo tolaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam gudoomiye Baab, aad baan ku salaamaya gudoomiye.
War inaadan wixii laga xishoon jiray, qofka hadduu dembi galo inaad dembigiisa weydiiso, hadduu xidhiyaa tiraa bartaa galo, dumarka laga xishoodo miyaan ahayn oo daaqada loo furi jiray? Ma in qori dabadii lala dhaco, timaa la jiijiidaabaa?
Horta Baabow, aad baan kuu salaamaya adig iyo inta idaacadda dhegaysanaysaba.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan saldhigaas waa inantii saddexaad ee reerka ah ee lagu dilo.
Markaa miyaa laynoo soo diray? Waayi, ku soco, ku soco inaad.
Dee saldhigyo kaleba dee magaalada way ku yaalaanee, saldhig habla lagu laayo oon saldhiggaa Qurac Dheer ahayn ma jiree.
Waayi, waa jiddigaagay markaa.
War dadkan meesha degan, dadka meesha degan ee xaafadda degan, dadkan saldhigyada haystaa inay iyaga baryaan ay yidhaahdaan inaad naga xidha bay hedeen in iyagii la eryado.
Dee may ahayn.
Dee waa khalad.
Dee waxaa gabay raggeedii inantaa Raggeedii baa gabay dee, way wada maqlayaanoo way qayilayaane, raggoodii baa gabay.
Weliba waxa ayaan daraa. Waxa ayaan daraa.
Masalaa fadhiya.
Waxa ayaan darro ah iyadoo 10 maqaaxiyood ay ku xeeran yihiin oo 10 kaba rag ciidagalay ku qaylayaan oo rag Garxaji ku qaylayaan.
Aad iyo aad.
In hortooda diraca inantaa lagu jeexjeexay oo keenshaligii iyo waxan lagaga jeexjeexay diraciiba.
Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba kule waranka waa la kala leeyahy, xabaashana waa la kala leeyahy.
Inta halkaa
Waryaa, waranka iyo goddigaba waa la kala leeyahy.
Inta halkaa fadhiyeyba Waa inan gumeed.
Inta halkaa fadhidayba waa inan gumeed, inan gumeed dhalay miidhan oo magaalada soo galay.
Ilaahay xiniyaa Ilaahay xiniyaa malax idinka dhaami. Ilaahay xiniyaa malax hadday soo damiintaan un cilmaan qabeen, hadday soo damiintaan intay soo toosaan.
Halkanna fariin baan in adeer u marinayaa nin mar hore oo askartu wax samaysay aynu nidhi wax ka qabo oo wax ka qabtay, hadduu maanta inaga wax ka qabanayo.
Dabagala miya?
Ninkaa dabagala laydhaa oo mar hore habla askar garaacay aynu u dirnay nidhi war hablaha wax ka qabo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waxaanu leenahay haddaad saldhiggaa
Waar sawirkiisun baad aragtaa ninkani Jabuuti ma tegey? Sawirkiisun baad aragtaa, Jabuuti ma tegey ninkani oo maalin ma baxay?
Waar ama Jabuuti ha taga ama khumkhuma loo shiday, isaga waxaanu leenahay haddaad saldhiggaa ciidamada jooga caawa jeelka ku guri weydo.
Waar wuu falan yahay baan qof xukuumaddan u shaqeeyo habara wala iyo qof araba iyo qof kaxaasoo caadiyi ma jiri baan ku niriya. Meesha waxbaa ka socda inaan ogeyne, ninkani waa qataaran Ku soco.
Baabo, aan kuu dhammaynaya in adeer baabo in yar. Waxa weeyaan saldhiggaa nimanka jooga hadduu wax ka qaban waayo, intaba caawa jeel ku guri waayo, horta waxa weeyaan isagana macaws baynu ka waa macaws Jabuuti buu noqday isla markaa waynu macasalaameynaa, innagaa saldhiggaa ka shaqaynayna.
Aad iyo war saldhigga askartan imika eeg, saacaddan aad joogtaan 16 nin baa ku filan, gebigeedaba qabsada. Adduunka taariikh baa laga tagaa.
War waxaan saldhigyadan adeer berigii dalka noogu dambeysay waaba la qabsan jiray oo waktigii Gaboose hawshiisa lagu haystay ee aynu ogeyn saldhigaba waxaa qabsaday 12 nin oo musacraba saldhigga Burco qabsadee. Waxa weeye waxa waa la ogaaye, dadkii baa si laga dhigee.
Aad iyo
Annagu garan mayna dee dadka meesha joogay marka mala waa dadkii dee magaalooyinka soo galay oo waxay isleeyihiin sekada ka laabtaa ma garan maysaane.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Waxaan sawtiinta askarta laayo boqol sekadood laga laabi jirin iyo
Maxaad u faraysaa uni? Eeg, waxaynu ka sii hortegaynaa waxa weeye dadka waa la xidhaa, qofkana dembi waa loo sameeyaa, laakiin saldhiggan Qurac Dheer wuxuu noqday saldhig dumarka si gaara u dila baan ku uri Garxajis, runtaa fiican.
Waa inay raggan ragga ag fadhiya 20-ka maqaaxyooda ku xeeran fadhiya maalin walba inaan ciidagalaa oo heega muuqdheera lagu agdilayo. Nijaastaa nijaastu dhashay weeyaan kuwa waxa ugu wacan.
Ilaahay xiniyaa ha qabto. Aad baan kugu salaamaya, xiniya alla yidhi qabiy.
Waxaa kalaan halkan uga sheegayaa nimankan xisbiga wadani ah maalina suuqa gacan lagaga jebinayo, maalina mid la dakrayo, maalina mid koodadka lasoo jebinayo.
Waar iskaga baxadhe hooyadin iyo xisbigiinaba iskaga baxadhe meesha iskaga tagadhe.
War waxaan ama dadka xisbiga ka tirsan ha lugoynina baan leenoo, ha odhanina xisbi buu ka mid yahay qofku ayaan la bartilmaameedsane.
Aad iyo Ama wax ka celiya dee ama iskaga taga meesha.
Dee ama wax ka celiya. Magaalada idinkaa la ileeno, magaalada cidigama lehe.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ay u tahay.
Ay. War waaba la bartayba kuwa xalayba kan la afduubay waa Ciise Muuse. Waa nin abti kan la afduubayba ee inankayna Muuse Bixi afduubayba, wax noocaasa baa ka jira. Haddaynaan waxba ka qaban karahayn dee iskaga taga meesha inaale, rag iyo dumar. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habar yari warama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya habarir. Askartaasaa ku dheganay maanta habaryare. Qofku dembi wuu galaaye, ma in inin la dilo, la jir dilo oo qori lala dhaca dabadiisa?
Maya, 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 inantaas Sahra waxaan leenahay xaqeega ha loo soo dhiciyo dowladda weliba ha u soo dhiciso.
Xaqeeda ha loo soo dhicina. Maalin walba habar intood noo soo gasho mad xaqna leedahay. Waar inanta nin ku dila nacalaab waxaan miyayna Ilaahay garanay? Annagaa laandheeraahi habara wala dhasho ninkan xad soo ciidagalaa hoon baqane. Waar ninka waar saldhigga nin ku dila, ciidagalaba ha noqdee.
Dhegayso, waxaan doonayaa Ceerigaba maxaad habareer maalin qura ugu hadli laada?
Ceergaba xali shalay miyaana ka hadlay?
Habareer, Ceerigaba waxaan ku idhi aakhira loo diray. Wallaahi oo bilaahi islaamkuma dhicinta ku dhacday.
Gabadh Sacad Muuse ma tahay habar yar?
Caruurtiisiina haa.
Gabadh Sacad Muuse ma tahay?
Haa habareer, waana.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ceerigaba waan idiin soo sheegay, mujaahidkii la baxsaday 87-kii wuxuu la baxsaday Muuse Biixi hooyadii, ninkii gaadhiga ku qaaday buu ahaa, ninkii xabadda la dhex maray buu ahaa, ninkii Jabuuti bartaa ka geliyey buu ahaa. Maantana idinkoo wada arkaya Ilaahay wuu idin cadaabaya. Habar yar, ma hadashaan dee oday oday oday.
Wallaahi wuuna cadaabay, caruurtiisiina way silcaysaa. Talabaad qoladiisa waad khaldaysa, reer Liibaan maahan, waa nin reer Axmed Cabdallo Cabdilla Siciida baa alka inta gurigiina laga dumiyey, caruurtiina bay lahsan tahay, hooyadii aabihii oo weyn oo miyi ka yimidna daranyada halkaa ku haysata ad yaabta. Ar wallaahi sidan si lagu noolaan kara maaha.
Horta idiga afartiinna eedayo waa iska dhacdaayo Muuse ile laydii caay maaye. Muuse waa kaa la cagaystay ee taajiray ee Ceerigaabana dilaye, kii hooyadii la baxsaday dilaya ka mujaahidsanaa. Wuxuu nala joogay meesha Awaara laydhaa, waa geesiyiintii Sacad Muuse. Madheerana waa ka ku jira, waa ka ku googo'ay, jagadiina waa ta laga qaaday, carruurtiisana waa ta tarxumaanaysa Sacad Muuse.
Talada waa laga qaaday guri Afar qol buu ahaa, afar qol buu ahaa, waa laga dumiyey.
Wax ka hadlay miyaad aragtay oo Sacad Muuse ina jabteen?
Carruurtii baa dibad wareega.
Wax odayo ka hadlay miyaad aragtay? Mujaahidiintii Sacad Muuse meeday? Mujaahidiintii
Oday kama hadlayo, cidi uma soconayso. Xildhibaankii uu ololeynayay uu soo doortay maanta golaha baarlamaanka codkiisii ku fadhiya uma olole ee maxaan ku dhahdaye uma hadlayo oo kulmiyuu dee ka soo jeeda. Anagu garan mayna ha rogmato, wallahi maanta waa cadhaysan.
Ninkaa markaa cidima u dhaqdhaqaaqaysaayo suldaankii maadaama nin Axmed Cabdillaahi yahay, soo sulaantiintii maaha?
Qof haa, waa salaadiinta. Qof uma hadla, qof u hadlaya ma jira, rag iyo dumar. Ruuxii hadlana waxba laleeyahay waad waalanta. Aniga maanta lay wada odhanaya way waalanta marka codkayga maqlaan.
Dee Wakaa haddaba Ilaahay baa idin cadaabayo, idin rogayo. Isaaq markuu Ilaahay in adduunka marka la rogo habana walbaa uga cadaab badan, waayo waxaa ka aamusaysaan Ceerigaabo.
Wallaahi Ceerigaabo dadka waa lagu rogaya, waa lagu cuqubaynaya, in badan baa lagu cuqubaynaya.
Waxaa ka aamusaysaan Idinka waaba laydin dhaabaa. Habar Jecla way hadashaa, Dowlaal bay u hadashaa, Cabdimaalig bay waxooday u hadlaan. Qof quroo mujaahidkiinii baydaan u hadlaynin, xiniyuhu idinka wada saaray. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse wax hadli karaa ma jira. Gebigoodu waa wada dumar, gebigoodu wada dumar bay noqdeen, weliba dumarkooda dhaama.
Haa, haddii abtiyaal kale maca maanta caruurtaas sidee waa loo hadli lahaa. Labadii jeerba marna Ciise Muuse raabto ah, marna Sacad Muuse dhalay. Wallaahi bilaahi dulinimadana haysato waad yaabaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka qura ila soo hadlaatee runta sheega, way wada dirxumaysan yihiin, way wada xidhan yihiin. Xasan Dalab inkaartiisii baa ku dhacday, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal inkaartiisii baa ku dhacday, hablihii nin naaska xabadda la gelay dhacayay. Suldaan ka hadla miyaad aragtay? Caaqil ka hadla miyaad aragtay? Mujaahid ka hadla miyaad aragtay? Mujaahidiin Sacad Muuse ka hadla miyaad
Eedeynaya cid walba cid ka hadlaysaa ma jirto.
Ma jiro. Ku
Maanta waan ku kacsanahay baabawe, wallaahi bilaahi ciddii halas cunabaan anuun leeyahay. Dad badanoo dulman baa ka dhex buuxa jeelasha, way buuxaano, waa lagu qurba.
Waxa kuuri kuwii xabadda lala dhacay ee reer Samatar baa agtiina joogay, qubuca ku jiro waa hablo Sacad Muuse ah. Waxaa jooga Ceerigaaba agtiina.
Waan ogey, waan ogey, waan ogey.
Haddaynaan ka hadlayn annagu Haddaba inantanaan uu soo hiilinaynaye. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo, hadday gondhar kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigeli. Inan Ciidagalo oo yoonisa oo Garxajis baan u hiilinayaaye, khadka iga bax, raggaagii baa ku gabay, gurigaha bee iga baxa barya.
Hay.
Raggaagii baa ku gabay, hay sheegin dee aniga. 70,000 oo ninoo mujaahidiin baa lahaydeen oo makaahil ah, 70,000 oo mujaahidin baa lahaydeen oo Ciise Muuse ah, 70,000 oo mujaahid baa lahaydeen oo afraad ah. Ma garatay? Haddii hablahooda lagu agdilayo, annaga hablahaygana laguma agdilo. Ma garatay? Nalaguma agdila baan kudhi habar. Ma garatay? Imakana operation-ka u weyn baan qaadayaae, hadduu Garxajis yahay waa dilaysaan, hadduu Arab yahayna waa dilaysaan, hadduu Ciidagala yahay waa dilaysaan, hadduu Isxaaq yahay waa dilaysaan, hadduu reer Caynaashe yahay waa dilaysaan, hadduu Muuse Cabdille yahay waa dilaysaan. Saldhigga ninka haystuun baan doonayaa inay ii soo sheegtaan. Haddaan Sahre u soo aari waayo, maradaan ku jiraa nin kuma jiro, oon khadkana ka baxo, telefoonkana ka baxo. Haddaan khadkana ka baxo, lacagna igu hadho, nacala igu yaal. Haddaan caawa Maraykanka iyo Jarmalka iyo Ruushkaba operation-ka saldhiggaa ku fulinaysaan aan idiin soo diri waayo, naaga naagayo dhalay isoo qaraaca, anaa jabisna idiin qaadaya, waxaad doonaysaanna idiin iibinaya, gaadhi haddaad doonaysaan idiin iibinaya, sidaa u geliya saldhigga oo waar tala adduunba waxaynu ka naqaanay sida geela loo soo dhiciyo iyo sida hablaa loogu hiiliyo, maynaga wax kalema naqaanayba. Waar yaaraheen, ma sida abtayaasha baynu jabnaa? Ma sida abtayaasha baynu dulmiga huursannaa? Ma sida Ceerigaaba bilaa tolkaa baynu noqonnaa? Ma sida gabadha Maxamed Ibraahim Cigaale bilaa tolkaa baynu noqonnaa? Ma sida hablaha reer Samatare leynayaynu noqonnaa? Ma sida Maxamed Xasan Dalab baynu noqonnaa? Ma sida Sacad Muuse iyo Ciise Muuse jabay baynu noqonnaa? Ma sida Ciise Muuse shirki lagu diidaya ama badaheena lasoo galaa? Xukuumaddan xukuumad baa la yidhaahdaa, hooyadeeda ha u sheegta xukuumaddu cashuurtaaday kaa qaadataa. Sidee hablahaaga loo dilaa? Sidee saldhigaaga Quracdheer loogu dilaa? Sidee saldhig Hargeysaaba laguma dili karo? Ina la dheeraahoo Garxajisoo Ciidagala sidee loo taabtaaba? Sidee looba taabtaaba? Lambar 1 deegaankii baa tahay. Caawa afarta koone haddaan isla Hargeysa cid wax ku dil, afarta siryadoodba waa soo mari kartaa. Nin deegaana baa tahay adiga iyo ninka Isxaaq Caro. Ma garatay? Wixiina warcadda la socdaa waa dulli. Ragga kale caadigaa baa sheegaya, caadiga ah hadda. Ma garatay? Sidee baa markaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meena Cabdi dhageerada xaamilaha.
Halo.
War salaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabulahi Maftuux, waa ku salaamo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xageed nagala soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa kala soo hadlay. Waa ninkii ku abtiga ahaa, adiguna abtiga u ahayd.
Abti, waan ku salaamaya marka hore.
Abti waan kaa qaada, adna abtigay baa ta Qurac Dheer baa ku suganay saacadda.
Qurac Dheer baad ku sugantay inanta, Qurac Dheer baad ku sugantay, soo maaha?
Si fiican, haa.
Saldhigga Qurac Dheer cidda haysata, abti, may sheegi kartaa? Soo ninka Ciise Muuse ma tihin?
Nin Ciise Muuse Aadan Ciise weliba reer daabaan oo Cidagalo Cabdi Ciise la dhalay weliba.
Waan kuu gartay markaa abtiyo inataa kuu habreerka barta lagu dilay ninka saldhigga ninka haysta iga qaranayaana ma garan kartaa?
Abti imikan hawsheeda laga sheegay mar dhaweytoole, insha Allah waa ka howlgelaya. Waa meesha nacalaaboodiya nimankan weliba la isku adeegsanayay Garxaajiis.
Ha.
Heedhe ee uu dabagalay ka kow yahay iyo ciidankiisan meesha joogaa.
Ha.
Wax la qaadan kara maaha everyday inan la dilayo, everyday qof la dulmiyayo, maalin kastaba dulmi baa loo taagnaanayo.
Maya, anaga Anaga saldhiggan haddaanu gubi weyne caawa, haddaanu wiigan gubiba weyne oo mid hablahan kuwa habaryarkabaaba loo samaystayba, cid kaleba looma samaysanba, waa naaska jaqlaaba loo samaystay.
Inan baa la dilayo. Wallahi ilaa loo samaysanay waa runtaa uu leeyahay bileeya taleba maalin kaste waa leeyahay midaa ka mari kari mayso.
No, war ba adigu ii bannee, aniga caawa $50,000 ku bixinaya meeshane, ii bannee adigu.
Ku bixiyo nin basalaynaa baa joogo.
Ii bannee, walaalkay ha joogay, hadduu dhiman waayo maradaan ku jirin kuma jirin. Tollaay oo tollaay oo saldhigga waxaa loo samaystay Guuyoobe iyo Yoonis Biyaa iyo Dan Wadaag iyo ragga Hargeysa lahaa. Yuu ahaa ninkii Ingiriiska xiliyaa u saaray, meel nin Guuyoobe ahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamaya, xaggeed kala soo hadlaysaa inadag?
Waxaan kaala soo hadlayaa adduunka korkiisa.
Haye, maxaad i leedahay? Miyaad Hargeysa joogtaa?
Hargeysa ma joogo.
Waaye, ee saldhigan Quracdheere loo samaystay hablaha Garxajiis ka warran inaadeen ee hablahaasun timaa lagu jiijiidaba.
Dee waan ka xumahay oo dii heedhaa bahalkeed haaday, rag baanay haysan.
Markaa gurigoodu wuu baayo, raggoodii baa googolada qaatay oo lagu guraa.
Haa, nasabadana waan uga baxayaa, nin cad baanan guursanaya, iga gaadhsii.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jumaykiyaan guurso inaadeen cidinaa deri ku yilini.
Hay.
Hay, halkan soo gal, masallii baad fadhidaa, nin reer Xasan Ciisaa baad tay, waad isoo eegeysaa, nin reer Liibaana baad tay, nin Bahadhabana baad tay oo laman yar yaraa, nin Abukor Muusaa baad tay, waa sidaasaad ii soo eegeysaa, waad qallafantay, waad qalacsantay. Waxaa kaa dhashay Maydho Caydiid, waxaa kaa dhashay Maxamed Mooge, waxaa kaa dhashay ninkii yidhi in laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Inan baa lala hadlaya. Haa, 17 maray, dabeedna intuu sidaa u mariyey, sidaa intuu ugu dhuftay buu yidhi waar wuu galgalanayaa, asiiri ashahaadaba yuu qarina ku xigsiin ina hebel baabuu la hadlaya. Adna halkaasaad iga soo egaysaa adigoo nin baha duqsiya ayaad sidaa ii daawanaysaa. Liibaan Ibraahim yaraa hadlaya, Liibaan Ibraahim yara hadduu hadlayo ma inagoo ma anigoo meheradii ilmo baa raqaajo fadhiya yaa ayaa halkaa lasoo marin lahaa Saaraha Haaruun oon garanayo, oon aabbaheed garanayo, oon adeerkeed garanayo, oon reerkooda garanayo, oon la calaba Yoonisa, oon la calaba madaxdiiya, oon la calaba Cilmi Boodhariya, oon la calaba Kabtanjaya, oon la calaba raggii ragga ahaaya ayaa inta ayaan dabeetana qayli lahaa saan daawan lahaa. Wallahi in la oran lahaa baabuwaakii xabadi ku dhacday oo wuxuu dhintay Saara Ismaaciil Haaruun.
Alo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Baab, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Ya.
Hargeysa ka soo hadlaya, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa inaad ere saldhigan dhexe, saldhigan Qurac Dheere habluhu lagu dilo, saldhigyada kale oo dhan laguma dilo, dadka waa la xidhaa, laakiin kan qofkay soo xidhaan inantii unbay bul la boobayaan, in qori dabadii la boobayaan, timaha jiidaya.
Aan waxaan ku Waxaan kuu sheegayaa baaba, saldhigan waxaa haysta nin Dawaco la yidhaahdo, Dawaco kow dhadee.
Waaye, de waxa waayo hooyadii iyo dacwadiisaba ha u sheegay, annagaa libaax ka dhigaya.
Waxa weeyaan waa Sacad Muuse kowdhe.
Waaye, annagaa dameer ka dhigi doone.
Mid Cabdimadoobe la yidhaahdo iska waraabowtaagana waa uu ku xigeen.
Haye.
Ha, Cabdimadoobuhu waxba waxaan kuuli waa ninkii hore garees lagu hordili jiray.
Waaye.
Waxba kama aha.
Waaye.
Ninka Daaco la yidhaahdo Sacad Muse, tirib hore oo uu saldhigga Nayow Hargeysa haystay baan anigu dacwad la galay, ma garanaysaa?
Daca waa la yidhaahdaa, waa Sacad Muuse talow.
Daaca waa la yidhahdaa, waa midgaan midgaan dhalyo, weliba xagga reerkan waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad iyo aad u necab.
Waaye, hadduu qadeeyaba.
Marka waxaan ku uri tirib hore ayaan anigoo dacwad wataan Nayow Hargeysa ugu tegey, saldhigga Nayow Hargeysa haysan jiray. Gebigiisu waxaan ku uri waa halkaasuu ka hadlaa dhuunta oo waxaan ku uri waa laalushqaate.
Haddii laaluushka kaa waayo wuu kugu gembiyayaa, ma garanaysaa?
Waaye.
Dadkana wuu kala abtiriyaa.
Waayahay.
Judhaba wuxuu raadinayaa, waxaan ku idhi, meesha aad ka soo jeeday iyo nidaam iyo waxbuu samaynayaa dabagalahoo, dabeetana markuu ku ogaado ayuu, waxaan ku idhi, afkaaba haddaad ka hadasho wuxuu odhanayaa xidhaba.
Haye.
Markaa ninkaasu shaqu u baahan yahay. Iminka waxaan ku idhi koox baan insha Allah diyaarinaynaa. Kooxdaas ayaan doonaynaa inay meesha
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Si fiican.
Hadda iminkaanu 11 nin oo mawlid, 11 nin oo iminka ogahay adigu iyo caalamkan aan ku joogno, annagaa idiin soo dirayna iminka kharashkiina oo dhane. Nin waxaad samaysaan dacwo caawa si aa ula tagtaan adduunka dabadiisa ama si aa saldhigaasun horta u weerartaan obreeshinkeeda kala kharashkana na weydiiya, inantaa sahrana u soo hiliya, hablihii oo dhan baa u hiliseen markaas.
Weliba waa fula fula dhalay, weliba waa fula fula dhalay. Waxaan ku idhi markay tahay maqrib, salaada maqrib soomaad arag?
Aad iyo aad.
Ayuu ka cararaa meesha oo waxaan ku idhi godobta uu meesha ka qaatay ayaa waxaan ku idhi fulaynimada ku kaliftay inuu casardheeraha ka caraabo, ma garanaysaa?
Ha.
Iminka laakiin gurigiisa iyo operationkiisa iyo wixiisaba waa ku daba jiraa, ma garanaysaa?
Tollaahi cali khabriyaa noolayn, tollaayo tollaayo tollaahi adeerkii baa noolayn.
Inuu ka caagaa ayaan ku tusaynaa, inuu ka caago aagan. Marka ciyaal baan imika jirdii baan u diyaar.
Waaye, in hadhow baan luqa kaala soo hadlayaa, iga qabo.
Haye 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 haye.
Waar nin baa tahay oo masalii baad fadhidaa oo kaalintii sideedaad baad fadhidaa oo waxaad fadhidaa bahalkii adeerkay Cali Khabriile, ninkii la odhan jiray guuyoobe ayaa lagu yidhi ninkaasi inantaasuu riixay, layloobarku watay buu jiirsiiyeyba, layloobarku watay turiskiisu ku dhuftaa sare. Cali Khabriilow, maxaad ninka layloobarka u jiisay? Markaasuu yidhi waar inan halkaa maraysay oo salla sidatay ay sideebuu u taabtayba, sidee buu u waabiyeyba? Wallahi layloobarkiisi buu sidaa u jiirsiiyaa. Adiguna halkaasaad doonaysaa. Idinkuna idinkoo wada buuxo, kii Muuse Carra fadhiyo oo kii reer Caynaashe fadhiyo oo kii Isxaaq fadhiyo oo kii Cabdalle Isxaaq fadhiyo oo kii Carabala fadhiyo oo kii reer Abukar fadhiyo oo kii Gumbuur fadhiyo ayaa hablihii naagta lagu dilayaa. Markaasaa dadkana ku tiraahdaa niman qarxaashisa baanu nahay oo laandheeraanu nahay. Laangaab baatiin, laangaab dhalay uraysaatiin. Ragganu soo gaadhnay Muuse Carro iskaba daa inan la taabto timaheeda la jido qori dabadii lagu dhuftee. Sidaa haddaad u soo egtaabay midh ku dhufan jireen dadka. Dadkan dee anagu naqaanay Burco joogay, Berbere joogay, Hargeysa joogay aanu naqaanay. Dee hablaha Soomaaliyeed waa la ilaalin jiray, hablaha Isaaqna waaba lasii ilaalin jiray, hablaha suldaduna kaba sii darnaa, kuwa Arabna waxbaaba lagu dili jirayba. Dee anagu ma garanayno dhaqankan iyo waxaana meeshaa kala timaadeen. Waxaana eeganaysaan haddaa qataarantiin noo soo sheega. Waar haddaa qataarantiin noo soo sheega. Ilaan xitaa waa la damiintaa hablaha. Ilaan waa halkaasaa la soo mariyo, gurigoodii baa la soo mariyo, waa wada garanaysaane. Ma sahrayd ma waxaydaan garanayn? Sahra Ismaaciil Haaruun baydaan garanayn? Ma aabaheyd baydaan garanayn? Ma Nacalaba Yoonis baydaan garanayn? Ma Nacalaba Bahdi Ilaah baydaan garanayn? Ma Nacalaba Guyo baydaan garanayn? Ma Dan Wadaagaydaan garanayn? Ma raggii Hargeysaba ku dhintaydaan garanayn? Ma raggii cadaabta ahaayee Yoonis baydaan garanayn? War wax mayna Ilaahay garanayn? Asalaamu calaykum.
Waarye Baabullaahi, waarye Baabullaahi yow.
Waan ku salaamayaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xageed ka soo hadlaysaa?
Bartamaha Afrikaanu ka soo hadlaynaa, inala hadal iyo hawada dhexdoode.
Waan ku salaamayaa in adeere in barnaamijka ma la socotaa?
May, lama socda, iminka soo gale, bal ii warrano, maxaa jiro, bal ii taasi aan ka hadlay.
In adeer saldhigaa Quraac Dheer unbaa hablihii lagu dilayaaba.
Dee hoggaanka loo jaro, see loo dilaya hablaha? Habluhu waa kuwii lagu baabi'i jire.
Dee ma garanayo, waa tii saddexaadee lagu dilo ee sideed nin intay sideed qori la soo baxaan inantaa ku dilaan. Weliba garabka haweenka xisbiga Wadani bay ka tirsantay. Abahood iyo wadanigoodaba ha wasaane, naagaa naagu dhalay iyaguna meesha iskaga gureen.
Waxa loo dilayaa waxaa weeyaan Cabdimaalig Coldoon sidii loo galay oo kale unbaa la rabaa in hoggaanka loogu jaro. Waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaade. War Cabdilmaalik Coldoon waa ka halkaa jooga, maxakamaduna way fasaxday, nin Garxadsana waatay, waanaad aragtaa. Wuxuu yidhi dambarkiisa weydin uraa waana dabataan. Ilaah baa dabkiinni iyo nasaqay danabadiinnii. Haddaba maalin walba mid baa ay dul imanaysa bal horta maanta waxa ay dul jooga inantan Yoonis Cabdiraxmaan baa ay hor joogtaa.
Dadku kala wacan buu halkaa fadhidaan iyo sabaxareedaad fadhido iyo Maxamed Moogahaad fadhido iyo bahashaad fadhido, miyaa kuu tiriyaa waxa Yoonis iyo Bahdiile ku dhinteen, ninba nin ka dheeraa iyo Guuyoobe ee dan wadaaga laydhaa waxay samayn jireen? Miyaan kuu tiriyaa dee? Haddaba waad ag fadhidaaye, bal waad ag fadhidaaye. Marka maanta Sahra Haaruun sidaa loo eg, maalintii hore ee la dilay inantiinnii hore Hooda Garas, ee maantana lagu dilay tan, ee ta saddexaadee la sheegayana la dilay ee Isxaaq aan u malaynaya inay tahay Isxaaq Arro, ee hablini saldhigga keliya lagu dila weeyaan. Saldhiggani markaa operation baa jira. Operation ka jira waxa weeyaan ma kuwiina la adeegsadaa? Wax kastaba ha noqdo, qofku hadduu askari yahay walaalka maaha, hadduu askari yahay cidnaba maaha, laakiin waa in operation deg dega lagu sameeya saldhiggan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Mawlid, waa ku salaamaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullaahi, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay adigii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Baaba, waa la socday mawduuca, waan dhegeysanayey.
Ku soco.
Maanta arrinka aynu ka hadlaynaa waxa weeye arrinkaa saldhiggaa Quracdheer. Saldhiggaas wuxuu noqonayaa saldhiggii soo gabagabeeyey inuu meeshaa ku yaalo maantaa ugu dambeysa. Dhagaha furo, dhegeysta baan leenahay. Saldhiggan wuxuu ahaa saldhiggii 2000 berigii Cigaal aynu dabka sugnay ee labada gaari ee tiknikadaa lagu dhex gubay buu ahaa. Markaayna Ducaalaha hogaanka ahaa saldhiggan horta kaasuu ahaa. Baaba, horta waxaan kuu sheegayaa meeshan nimankan aynu la hadlaynaa iyagaa googarada xidhan, nimankan aynu canaananayna meesha fadhiya iyagaa hable isku bedelay, hablihiina nimanbay isku bedeleen. Mushkiladda horta baabo meesha taallaa waa taa weeye. Raggan aynu canaananana aynu la hadlaynaa iyagaa dumar isku bedelo, googoradaha kala bedesha. Hablahan aynu la hadlaynaana iyagaa rag noqday. Mushkiladda taa taallaa waa inaad ogaataa baabo. Dhibka maanta jira waxa weeye baabo, waynu ognahay xaaladda meesha waxa ka taagan, waynu ognahay waxa yahay saldhigaa ninkaa lagu leeyahay wuu haystaa imka Sacad Muuse Daca waa la yidhaha, tuug buu ahaan jiray, dibjirtii magaalada Hargeysa ahaa. Anugu nimanka saldhigyada joogo o dhan kulli waan wada aqaanaa, kulli wada dibjirin bay ahaayeen, tuug bay ahaayeen. Ninka daba gala la yidhahdaa mar kasta qur-aan buu akriyaa, wuxuu yidhaha saldhigga waa safaynay, askarigu waa inuu tukado, askarigu waa inuu sida sameeyo, askarigu waa inuu waxaa sameeyo.
Hablahaagaa lagu tukadaa marka.
Yeeli mayno nin dib jiro inuu maalin walba hablaha iyaga u gacan qaada anakoo arkayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri baabo, waxa lagaga tagaa boqolaa lagu kala tagaaye oo dhaar baa boqola lagaga tagaaye inay noqonayso tanu tii u dambeysay. Dacawana kafanta gurigiisaa loogu geynaya. Hadalkaygaa meel ku qor baabow. Way soo gabagabowday baabow, canaan dambiya in la wada hadlaa waxaa soconaysa in nin waliba halku fariista iyo halku kale waa la yaqaanaa, madaxa laga toogto.
Goolo degdega Mawlid imika inoo sameey, goolo degdega inoo sameeyo, dacwo laga dilo.
Ikaadi baabo, waxaa imanaysaa in laisla xisaabtamo, waxaa imanaysa in dib loo eego qof waliba wuxuu yahay, waxaa imanaysa in nin waliba gurigu galo waa la yaqaanaa, ama Cabaaya ha gala, ama Sheekh Madar ha galo, ama New Hargeysa, ama Maxamuud Haybe ha galo, waa la ogyahay nimanka meesha ka shaqeeya cidda yihiin, waa la yaqaanaa. Nin waloo askariyaba waa la yaqaana. Nin walba gabadhu jaadka ka iibsado markuu ka qaato labada mijood ee laarushkaa baa la dabagelaya. Nin walba waa la ogyahay halku maro. Waxay noqonaysaa tusbax furtay, waxay noqon doontaa in nin walba halkuu ku qaylayo madaxa lagaga togto. Waxaa kuu sheegayaa baabo, saldhigan Qurac Dheer waxaa soo noqnoqotay dacwadiisii, waxaa soo noqnoqotay hadalkiisii. Waad ogeydo, toddoba hablood in ka badan baa gacanta loo saaray. Sahraa u dambeysay, Hoodaa ku xigtay, inantii horaa ku xigtay. Maalin walba dadka meeshaa saldhiga waa lagu dulmiyaa. Saldhigyadoo dhan waxaas way ka dhacaan, laakiin dadka kale way qarsadaan. Laakiin anaku ma qarinayno, yeeli mayno in dumarka eeg iyo sodaha eega maalin walba nin yaroo askariyo dib jiro afka qarmuuno huuralu uu qori dabada u qaato. Qori guri waliba uu yaalaa. Waxaan u sheegay Axmed Dacawo ninka la yidhaha, maanta waxaa laga sheegay makhaayaduu ku qayli jiray inuu ka tegey oo uu ka baxay oonu iman maanta, oonu saldhigga iman baan warka ku haya. Waxay ku tusaysaa taasu bracture kala saaray. Waxa uu sheegayaa ninka Dabagala la yidhaha, hadda ka hor heshiis baanu gallay ah inaan miidiya askarta waxba laysku marin iyo saldhigyada. Dabagalo, waan ku maqlaysaa Cabdicasiisow, adigaa Dabagalo wax u qoroo la hadlee u sheeg oo waxaad tidhahdaa Dabagalo waad ka bixi weyday waajibkii aynu kala gallay ee ahaa inaan askarta saldhigyada joogo waxba laga sheegin, iyagana aan la aflagaadayn. Haddii ay taasi sii socoto Dabagalow, adiguna waxaad ogaataa inaad maqaarsaar tahay oo hasha marka neefku ka goo maqaarsaar baa la sameeyaa, halkan baa loo saaraa meesha, halkaa maqaarsaar baa tahay, waxba kama tihid meeshan. Salaadaadan iyo weysadaadan iyo tusbaxaagan waxba kama jiraan, waa tusbax beenaale. Waxaad ogaataa inaad jiriintii magaalada soo xaraysatay. Nin wal oo meeshaa joogaba waxaa leeyahay iska bixi googorada. Nimankan aynu baabo la hadlaynaa googoraday xidhay, dumarkiibaa saraawiishii xidhay. Waxaan aynu la hadlaynaa maaha rag weeyaan, rag maaha, waa niman nin weliba ku leeyahay ninkan askarigu waa nin miskiin oo waxba ma qaato, 100,000 buu qaataa, isagaaba darxumo u baahan. Hadduu askarigu saawi bayu gaajoonaya, maxaa sotahaa u geynaya? Maxaa u geynaya hablaha? Dadkuu qaldami karaa, dadkuu isqabsan karaa, dadku malaa'ig maaha. Laakiin waxa fiican in lagu kala baxo sharciga iyo dastuurka iyo maamulka loo hoggaansamo. Hadday taasi iman weydo, iyagoo hurdaa 5 litro baatroola lagu shubaya, waa la gubaya saldhigga, waa isku dhamaatay macaa taliyaa. Haye baab, soo daa.
Aad iyo aad in su-aashaan ku weydiinayaa, guddoomiye, waxa weeye xabaasha godigeeda waa la kala leeyahy. Nimankan halkan labadeennaba kubadda ku ciyaari jirnay wey, halkan labadeennaba ku dhalana xurdad lalaga gooyey wey. 300,000 oo nin oo inaga wanaagsan baynu kaga nimi meesha. 300,000 oo nin oo inaga geesisan baynu kaga nimi meesha. Ragga miyay madheen? Ragga miyay qataaran yihiin? Bal su-aashaan ku weydiiyey, ragga miyay qataaran yihiin imanka? Kuwii Isxaaq iyo kuwii Ciidagalay deegaanka ahaa miyay qataaran yihiin?
Horta baabow, waa su-aal fiican. Horta baabow, saldhigga rabashkiisu uu soo noqday, muddo dheer ku socday. Maalintii Suldaan Barre ay salaadiintu galeen gurigiisa ee ina Cigaal, maalintii waxaa saldhiggeedu gubnay, saldhigii la gubay buu ahaa. Saldhiggii ninkii taliyaha xilka laga qaaday la gubay buu ahaa, labada gaari lagu horgubay, 10-ka askari baatroolka aynu ku shubnay buu ahaa. Raggii way joogaan maanta, laakiin waxa leeyahay waxay dhowranayaan iyo waxay arkayaan toonaanu ma garanayo. Gebiga saldhigga ba waxaa ku filan 5 quraaradood oo batroola iyo 5 tuwaal oo batrool lagu shuba iyo kininkoo lagala istaago 10 quraaradood. Gaari walba isaa dabka gaariga kala gudbinaya. Wallaahi bilaahi taala, waxaan u sheegaya dacwo haddaad dib dambe ugu aragtaan xaafadda, meydkiisaa dooxa la dhigaya, wejigana waa laga bedelaya, icid baa lagu shubaya intoo la gubo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye. Maxaad ka falaysaa halkan? Dhalinyaradii wayna maqlayaan oo masaliibay saa u fadhiyaan oo qaadkiiba ku go'ayey, bacadlii bay fadhiyaan, sidaasay u kabaysan. Ilaahay xiniyaa idin qabay, ku soco.
Horta waxaan baabow nimankaa u sheegaya, mar horena waan kuu sheegay, nimankan aynu nimanka moodaynaa waxaa isku bedeleen dumar. Nimankan hablihiibaa rag isku bedelay meeshan, dumarkiibaa rag noqday, raggiina dumar bay noqdeen. Nimankan annaka sawirada noo soo dirayo, nin walba Snapchatka noo soo dirayo, waradana hayse soo sawirine, sawira noo soo dirine. Haddaa hablihiina laydinku hordilayana noo sheega, haddii kale annaka sawira Facebooka noo soo dhigine. Dee waxaan idin leeyahay gogolada xidho horta sida ka ciyaara habeen walba.
Waxay aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa ilma xalaal, yaa rijaal, dib baynu u noqonaynaa. Raggii waxaan u malaynayaa raggii inay qataaran yihiin, bal raggan aynu waraysanay.
Waan ku salaamaya baab.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal soo hadal haddaanad khataarnayn, soo hadal. Anu waxaan ku leeyahay hablaa waa la damiyan jiray de, qofka waa la xidhaa, rag iyo dumarba. Sababta loogu dilayo uune Hooda Garas ay soo baxday iyadoo halkanna bul lagaga dhuftay, halkanna qori dabadii lagaga dhuftay, ceb tanna ay soo baxday iyadoo koono walba qori dabadii lagaga dhuftay. Ma bilaa dhiig baa tay? Ilan waad igan baqaxdii, ilan waad igan beertii Faroole, ilmo Faroole fadhiye, Gargaar Faroole iyo beertoodii waad iga fadhiya, isoo eegaya garaadowey. Nin Xasan Aadana baa tahay. Yaa haadhade way ka xanaaqi jireen Xasan Aadan dee inan Ciidagalaa baa la diliyey, iyo inan Isxaaqa baa la diliyey, iyo inan Garxaase baa la diliyey, inan Isaaqaa la dilaybe, intaba waynu ka xanaaqi jirnay. Ina Soomaaliyeed baa lala hadlaye. Yaa waxaa kuwiinii sida gaarkaa loogu dilaya ii sheegade, waxa u daawanaysaan ii sheegade, waxa bilaa xiliyaa idinka dhigay ii sheegade. Saldhigu kiina beryi jiray miyaanu hayn een oran jiray kugu soo xadgudbi mayne, kugu soo xadgudbi mayne, hanagu soo xadgudbinayo. Boolisku waa iyo dee, boolisku waa iyo war, boolisku waa dadka, dowladdu waa iyo, dowladdu waa dadka. Haddii khataarantiinoo dee wax laydin saaray, dee noo sheega. Reer dhanoo noro aanu garanaynaaba dulmigii ka hadli waayeen kuwada qarxqarxay oo naqaana Hargeysa joogo, isaaqiba saa noqdayba. Waa adduunyo isbedela, waa adduunyada Doolaal inankiisiina dirayskii laga qaadayo, Muuse Bixi inankiisiina 33 loo xidhayo. Balaag waa adduunyo. Ina Doolaalna waa la eryanayaa baan ku niri. Inan yaroo shalay toolo dhashayo haddii inankeeniiya oo shalay toolo dhashayna 76 xidigood intoo lagu taxay baa la yidhi dadka afduub oo Ciise Muuse afduub. Walaahi Jibriil Bokorka afduuban ciidda ka badan. Ma hadlaan iyagu, aniga reebtigay weydii, ma hadlaan, ma hogmaan. Dadku waa laba. Waxa weeyaan anigu xoolaha waxaan jecelay riyaha. Riyuu dacwadu markay ku dhegto waxay tidhahdaa bif bif, ma way qaynaysaa. Laxdu ma hadasho iyo wanku toona, wanku ma hadlo. Dadka inta aan dulmiga la aamusan ee aan hadlahayn, Ilaahayna cadaab buu ugu darayaa. Inta ka hadasha ee dulmiga ka hadashana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu jecel yahay wixii dulmiga diidiyey, wixii ka hadlaba. Markaa ninkii ninkiisa u hadli waaya ee u hadli waaya Ceere Gaabo, dee u hadal Ceere Gaabo, waa mujaahidkaagii. U hadal dee Hargeysaad joogtaay, u hadal dee waa suldaankaagii, u hadal dee carruurtiisa waa agoonna maaha, rajana maahe. U hadal dee dhulna kuma jiraan, waa kuwa gaajada u baktiyaye. U hadal dee waa ka Muuse Bixi xidhaye. U hadal dee waa adiga adigu dilay. U hadal dee adaa dilay. Maxaad aniga iigu sheegaysa? Dee u hadal 70,000 oo sheer baan kuu soo sheegay. Halkan waxaan kala soo hadlayaa waxa weeye, Waa nin Sanaba la odhan jiray baa odhan jiray nin iyo naag midnaba ma yihi. Nin Sanaba la yidhaah iyo nin la odhan jiray in Qodcor ayaa barta Total Sayir agteeda looga yeedhay. Dowladdii CID dii Maxamed Siyaad Barraa u yeedhay. Dabeetana waxaa la yidhi laba darawal bay haayeen, laba gaadhi bay wateen. Waxaa la yidhi Sanaboy iyo Qodcunow, waa nin Araba iyo nin ciida galaa. Markaasaa la yidhi warye SNM-ta baa wax u qaadeen, SNM-ta sidaa ugu jirinaade.
Waay.
SNM-ta baa wax u qaadeen baa labadii gaadhi lagu yidhi. Waa laba gaadhi oo Total taagan oo gaadhina Arab baa le, gaadhina niman Garxajso ciida galaa baa leh. Waa Sanaba, waa ninkii Cabdi Bari. Sanab baa la sii daayey, Qodcur baa la yara kaxaystay. Sanab baa dabeetana yidhi waa arrinka saaxiibkay wuu raagay mee. Markaasaa la yidhi waa la soo daynaya, waa la waraysanayaa. Sanab baa duhur bay gaadho, wuu weysaystay, Hawd buu u tukaday Sanabo. Asaa la yidhi Sanaboy qiblada u tuko. Asuur intanu nin iyo naag mid u noqonayno Hawd baanu u tukanaynaa Hawd. Waa nimanka inta nin iyo naag mid u noqonaysaa kuwiin Masallaa fadhiya ee Total fadhiya ee ina Faarax Jumaagteeda fadhiya ee Nayuub Hargeysa fadhiya ee Maxamed Mooge fadhiya, in xagga Habar Jeclada u tukada, xagga Ilaahay ha u tukaninayay, xagga iyo dhoqoshay u tukada, xagga iyo dhoqoshay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War hadal waad dhammaysay baabullaahi gowdhe.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Waar waanu kaa qaadna, waa ku salaamaynaaye, aadna waad u mahadsan tahay daadihintan adiga iyo idaacaddaba waa salaamayaa. Waa reedhaha nimankan Duburuq degan ee Niyu Hargeysa degan ee bartankii Hargeysa degan ee idaacadda degan ee meel walba degan
ee Maxamed Mooge degan
ee Maxamed ee meel walba degan ee maalin walba hablaha lagaga agoohinaya maxaa ka siiya? Waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummadiis waryaare, waar sidani si maaha oo nidaamkan aynu samaysanay ee aynu lahayn waynu wada leenahay.
Ku soco.
Wuxuu yidhi wuxuu noqday liib mid Ilaahay aanu barakayn oo dulmi ka samaysan baa horta looxa wax ugu daabacay. Ummadduna qofku wuu qaldami karaa, qofku macagig buu noqon karaa, qofku wuu xumaan karaa, qofku wuxuu noqon karaa qof baaba ah, qof bilaadameero wuu noqon karaa. Ha yeeshee dadka la rabo inay saxaan dee waa ummadda. Wixii dulmiya waar diinta Islaamka ee Ilaahay soo rogay xitaa lama ogolo qof jilicsan oo bilaa damiiri inuu diinta fidiyo, waayo waxa la leeyahay waxa laga yaabaa in diinta laga kaxeeyaba. Waxaa laga baqayaa in qofka aan haladayga lahayn ee aanka lahayn inuu diinta fidiyo. Wiigga qofka wiigga ee daciifka diintu ma jecla xitaa, waayo tiitaaba la duusiyayaaba.
Aad iyo aad.
Waxaan u sheegayaa waar hablahan maalin walba idinka agbarooranaya iyo dib jirkan lagu leeyay waa daca waa laydhaa ninkii iga horreeyay hadal hayey iyo waxaan meesha jooga bilaa akhlaaqda hablihii iyo sodiyihii hurdada ugu gelaya.
Waar
Adeer habeenkii markii waar adeer habeenkii
dacaweeye kuwa joogaba qabiil kastaba ha noqdaanee askarta Qurac Dheer joogtaa ay weeyaan hablaha laysa baa kuri ay dhashay wey.
waar waxay doonaan ha noqdaan oo magacyadooda kaasun baan maqlaya, waxa kalena way ka sii liitaanba. Dee horta ninka isagu inantooda qoriga dabadii la dhacayaa midba maaha, ilaa waa wada hablahoodii haddana waxba ila ka dacwee lagu leeya waa habar walba ila waa hablahoodii waxaanu jiijiidaya bilaa dhaqanka aye.
Waa bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalin dhaclaa.
adeer xafladda Adeer habeen ila waa isku wada mid dadku ya, laakiin kuwan waa bilaa dhaqan, dad maaha. Lama odhan oo waxaan aaminsanay inaan waxa weeyaan madaxda iyo waxaan booliiska haystaa iyo dabagala aan odhan dee guryaha hablahooda gala oo may odhan dee huryaha hurdada ku gala hablaha, laakiin waa wax iyaga ka soo go'ay, waa bilaa dhaqan.
War saldhigan
Adeer quraarad batroola ku jabiya dhabarkiisa isaga iyo aabihiiba kabriidna u raaciya
Ha guba waar guba waadna maqlaysaaye.
Isagoo nool ha gubtee intaa daba gashaa markuu qaad ku go'o adeer guba, waayo wallaahi baan ku dhaartay ninka inan gacan saaray ee gurigeeda ugu galay, yacnihii qofkay naftu xaaraan ka tahay waa wixii laga dagaalamay.
Aad iyo aad iyo Wayn maxaaraan
Ilaahay wuxuu yidhi qofka cirdigaaga dimuqraadiyadda reer galbeedku sheegaynu joogno iyo diinta Islaamku shan bay shan qodob bay isku waafaqsan yihiin. Waxay isku waafaqsan yihiin qofka inaan jirkiisa la taaban. Waa diinta Islaamkuna way sheegaysaa inuu qofku isdifaaco, dimuqraadiyadduna way sheegaysaa. Waxay sheegaysaa qofka xoolihiisa inaan lagu soo weerarin. Waxay sheegaysaa qofka gurigiisa inaan cidi amar la'aan ku soo gelin. Waxay sheegaysaa qofka midabkiisa iyo dubkiisa noocu u egaya inaan qofka lagu wanjalin oo lagu dilin. Waxay sheegaysaa qofku diintu aaminsan inaan lagu dilin. Lakum diinukum waliya diin. Waar qofka inan caara oo hooye ah oo sodaha ilaa gurigeedii hurdadeedii iyadoo bilaa xijaab ugu galay, In la dilaa waa waajib, waa waajib weeye, in la dilaa waa waajib. In la dhashay waa inuu ka daba tago, intuu ka daba tago waa inuu dilaa.
Inaad aad baan Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Waxa weeyaan haddii sharcigu shaqayn waayo, haddii sharcigu shaqayn waayo, qofku xaq buu leeyahay inuu isdifaaco, waana isdifaacdaa. Qofka gurigaaga inuu soo galaba askarigu, haddii qofku dembi galo, waa in waaran loo keenaa, waa in qofka dacwad lagu soo ogaa, waa in loo yeedhaa, waa in la weydiiyaa waxa lagu soo odayo, dee markaa wixii uu dembi galaa lagu qaadaa.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Laakiin guriga ku soo jebi oo iska gal, adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Reer galbeed baanu joognaa, caddaan kusaa nooma galaan, gaalada ee garaacdeen aabbaa lahayni dadka iskama soo galaan iyagoo guryaa waa lagu doonayaa mooyaane. Waar waxaan sheeganaya reer Somaliland ee sheeganaya muslimka ee sheeganaya inay yihiin dal xoroo dimuqraadiyada, war waa aaf, waar heegoo dadka sida ka daaya inkaar baa qabtaane dad sharaf lama tiidini.
Waleeyi bilay ka Aafaa dhacday niyo. Waar Imanka kuwan waynu u hadlaynaaye, wallaahi ta ilaacadda ka dhacdaa. Xalay nin Ciise Muuse baa la afduubay oo xisbiga Waddani ku jira, weli alaankaa meel alle meelu joogo lama hayo. Nin mujaahidoo dacwo laydhaa 7 sannadood buu Muuse Biixi u jaray, carruurtiisiina gurigii baa laga geliyey cagafa. Ka warran, habar habar oo dhan baa daawanaysaa, ase haddana kula murmaya.
Waar dee maya, wax eeg, dulmigu ma aha cid reer qura ma haysto. Garxajis buu haystaa, Arab buu haystaa, Awal buu haystaa, Samaroob buu haystaa, Ciis buu haystaa, Gabooyuu haystaa, Harti buu haystaa. Ma meel aanu haysan baa jira? Waar qowlaysatadan Muuse hogaaminayo ee bilaa damiirka ah.
Weliba waxa ugu sii daran waar kuwan iyo abtigaabaa ugu sii daran.
Waar dadkan bilaa damiirka ah, ka Habar Awal ku taageerayaana habeen ma jiro.
Aad iyo
Oo waxa weeyaan waxba uguma fila Muuse. Haddaad qabiil ku taageertana adig iyo dadnimada, laakiin waxaa inaga go'an inaynu iska kicinaynu Muuse xidhno. Welibaan waxaan aaminsanahay Muuse carruurtiisa iyo waxaan marka la rido adan maxkamad ha la taago. Waayo waa madaxweynihii Serbiya maxkamad baa la taagay, Sadaam Xuseen waa la taagay, Xusni Mubaarak waa la taagay.
Aad iyo
War waxa waan xarig loo diyaariyo, bugaag laga qoraa, waa in buug laga qoraa Muuse 40 sano dadkii dhibaateeyey, dadkii rasaasta ku dhacday, shagooyinka dhulku boobay, hantidu lunsaday, waxa waa in buug laga qoraa oo ummadda iskuullada loogu dhigaa oo isagii ubadkiisa iyo kuwa dhalaan ilaa awoog waana waxaan daba socdaan dee ilaa waa la isxisaabiye adduunka waa la isxisaabiyo ma noqon suuragal maaha waxan.
Aad iyo aad baad umahadsantay guddoomiye.
Marka waxaan soo jeedinayaa dadka golaha ku jira ee idaacadda dhegeysanaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa ilma xalaal dee, waa dadkii ilma xalaalka ahaa. Daan kastaba ha noqotee qof dumara lama taabto. Diinta gaaladu ma taabato, ta muslimkuna ma taabato. Adigo intoo socotoo dacwaad la baxday oo socotood qulac dheer fadhida ah. Alla ilaahayow, yaa saacaddan diyaarad maad igama dhigtid, diyaaradood hadhowna baab iga dhigtid, meeshaaban geli laabee. Diinta ku tiri iyo dhaqanka ku yidhi adna inaadan waan ku salaamaya, adna aadanay waan ku salaamaya, adiga iyo Burcaba waan ku salaamaya. Inaad diinta ku tiri soco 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 soco, inaa Habar Jeclo gurigeedii ku jirto marwaa kalarka soo qabso, bal noo sheeg. Diinta ku tiri inan masallii huruda oo nacalabayoonisa oo dhamacdii Daa'uuda oo inan isaaqay taytay brishtis tahayay weliba tahay in Daawud Garxajisay ciidagalo tahay oo Yoonis tahay weliba ay Yoonis tahay. War waxa miyaanu Ilaahay garanay? Xaggee baad ku aragtay dee meesha inanaa raba intoo gudaha loogu galo un la iska dilo uun? Asalaamu calaykum. Waan idinla hadli kari mayniyo, cadho idinla hadli kari mayniyo, cadho idinla hadli kari maayo niyow. War xiniyaa iska jara niyow, anigu raggaan la hadlayaa. War xiniyaa iska jar niyow. War xiniyaha iska jar inaadeen, xiniyaa inaadeer iska jar. Anuu raggumaan la hadlayaa. War niyow, sabaxareed baad fadhidaa, xiniyaa iska jar. Masallaad fadhidaa, xiniyaa iska jar. Tootal baad fadhidaa, xiniyaa iska jar. Waa ceeb, waana ceeb, waana ceeb. Qofka waa la xidhaa duu dembi galo, laakiin waa ceeb marwe gurigeedii loogu galayo intoo la soo qaatay iyadoon dembiba la weydiin, intaan kiiskiiba la weydiin, qori lagu bilaabay oo naaskii xabad qori dabadii lagala dhacay. Miyana ceeb ahayn? Miyaan adiga kugu ceeb ahayn? Miyaan waxaan cirdigaagii ahayn? Miyaan waxaan inantiinnii ahayn? Miyaanad Ilaahay garanayn? Miyaanad nin dee ciidagala ahayn oo Garxadisa? Miyaanad Ilaahay garanayn? Miyaanad nin nasaba ahayn? Miyaanad hablala dhalan? Miyaanad garanayn inanta? Miyaanad aabbaheed garanayn? Miyaanad raggoodii garanayn? Miyaanad nasab ahayn?
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Baabullahi inaan ninkii Dubay kaala hadlaya, soo lama nabad qabo?
Maya, ma nabad qabo, mana wanaagsani, mana nabad qabo, mana wanaagsani. Waxuun bal ii sheeg.
Halka waxaan la socdaa inaan halkaa gabdhaha halkaa lagu xidhay ee haweenkii iyo dumarkii aan laga xishoonaynin ee raggii la iska xidhaayo ee raggii waxaa jira inaan isaguna Muuse Cabdalla ah oo ka soo cararay oo la shirqoolay oo ka soo cararay Berbere oo haddii bedelkeeda isaguna wariyaha ee ka mid ahaa, haddii bedelka warfaafinta ka mid ahaa oo ashkatoonaya jira oo aan kuusoo diray xitaa WhatsAppkiisa, aan WhatsAppka kuusoo dhigay.
Aad iyo aad waan la socdaa, waan la socdaa. Ha la ugaarsado Muuse Cabdallah iyo Abakar Muusehaba iyo Garxaajiskaba. Weliba ha laga dhigo in dumar, waxaan dumarna ahayn ragna ahayn ha laga dhigo hadday wax iska celin waayaan.
Maya, inaan maya, intaa waan gartay, laakiin ninkan siyaasadan meesha dalka ka taagan waxa weeyaan cidiyaanay ku garanin meesha boob baa ku jira oo waxa weeyaan ilduufin baa ku jirta oo sidaasaa dalkii loo boobayaa, kadibna dadkii baa la xidhxidhayaa, waa la caayayaa, waa la maagayaa, waa lala dagaalamayaa. Waa filim dee iska casholayaasha oo ragga lagula dhaqmayo weyn, waxaan oo kale hore looma arage.
Aad iyo aad. Maxaad ka leedahay in Cabdimaalig isagana in loo mudaharaado ma tahay ama wax loo aftuubo ma tahay? Ilaan cidima haysato, maxkamadima haysatee, Dumar iyo carruur baa haystee.
100%. 100% in loo mudaharaada inaan weye, waayo qaadigii horena wuu diiday markii lasoo qafaashay, kii dambe shalay loo keenayna wuu diiday. Wuxuu de waxa laga waxaan ku xukumo iyo waxaan ku haysta anigu ninkani ma jirta buu. Qaadi waliba uu ka xishooda. Marka dee waad aragtaa meesha inuu dee haysto dee qabiil reer qabiil ay haystaan, waa la arag, waa cadaan weyn, waa sheeko cadaan oo waadaxa.
Inankan yare inantooda ka qurux badan ee case ee shalay toolo dhashay ee xidigaha loo xidhay ee xalay toolana ninka Ciise Muuse xisbiga Wadani ku jira la aftuubay, aftuubtay, ee doraatana ninka Habar Jecla aftuubtay, imakana qaar kale caawa aftuubanaya ee kule aabbahay qasab dadka ku raaca ee ilaacadoo dhan bahadilay, isaga maxaad ka leedahay yarkaa yare case inantooda ka qurux badan?
Waxaa laleeyahay inaar nin kastoo iswaalaba wiil waabiyaa hela, inaar nin kastoo iswaalaba wiil waabiyaa hela. Waxa wallahi ku filan ila waa hilbaha iyo dhiiggaas iyo dhag lagu xabad saa dhag lagu siiya la ku soo xog soo toos. Haddii boqolaal boqolaal u dhimanayaan si ay taariikhda noocaasi wasakhda ay dalka uga hadho in haddii bedankeeda leeyahay deris loo dhiga weeye.
Aad iyo aad. Waxaa imika wararkay soo gaadhaya ay leeyihiin waxaa la doonayaa ninkii Sulamadow in la dilo oo hoos ahaan loo dilo. Kuwii kale saraakiishii kale la dilay, sarkaalkii Arab Casood kuwii dilay, sarkaalkii Arab waxa la wixii o dhan, laakiin ninkii reer Yoonis waxaa la doonaya in hoos ahaan loo dilo. Maxaad arrintaa ka leedahay oo Nuuxtaan iyo Muuse Bixaa ka soo
Arrinta dee haddii ay noqoto inaar in hoos laysu dilo oo hoos lays ugaadhsado, yaa laga badiyaa oo waa kusida inaad yaa laga badiyaa horta.
Wallahi waa la dilaya. Wallaahi waa la dilaya. Ninkaa reer Yoonis waa la dilaya, hoos ahaan baa loo dilayaa. Nuux Taani reer dili maayo, habara wa la yidhaaye. Nuux Taani iyo Muuse Bixi baa ku wada socdaa inay hoos ahaan u dilaan, kuwii kale saraakiisha la laayayna ay iska daayaan.
Eeg, maya, eeg, hadday hoos ahaan inaad u dilaan waxaad ogaataa inaad dee nin walba inaad xabadda wuu qaadan karaa. Dee mujaahid baad soo haydo, baasha sida loo ridana waa taqaanaa, sida loogu galobaadhiya, sida loogu gabadana waa taqaanaa. Waa iska soconaysaa haddii taa la bilaabo. Dee waa page cusub ay noo bilowday weeyaan. Marka ragga haddii hoos loo laayo, dee nin walba intaan geedka kusoo gabadaan dhag ku siinaya, dabeedna dee ciddii dishaba la garan maayo. Marka sheekadu waa iska soo dhammaan doontaa.
Waa shuqul Waa shuqul Jabuuti la gelay yimi, waana shuqulkii Jabuuti, waana shuqulka Ismaaciil Cumar Geelle laga soo qaatay, waana shuqulku Ismaaciil ninka la yidhaahdo bahalkii uu ku shaqaynayo, ninka la yidhaahdo Muuse Bixi, siduu Ceerigaabo mujaahid oo garanayo oo sideed xabadood ku yaalaan uu u xidhay, carruurtiisii u dilay. Ismaaciil Cumar Geellaa ku yidhi reerkiina kaga bilow, reerkaygaa kaga bilaabay, Ciisaan bahdilay, gaajo ku dil dadka, ka wax dila hoosaan u dil, ka reerkiina ee aan waxba dilin iska daa. Waa shuqulkii Ismaaciil Cumar Geelle ku shaqaynayaaba.
Waa laftigiisi weye Ismaaciil Cumar Geelle. Dekada halkaa DP waa lacagta wax alaale wixii dalku lacag lahaana halkaasaa la dhigay. Dalkii oo dhanna wuu wada boobay, isagaa wada iibsanay. Hargeysana kala barh buu leeyahay. Yacni waa filim buu doonayaa, sidaasuu doonaya rag inuu qarjajacdaa mariyo oo rag uu ku khasbo oo rag haddii ee beedankeeda leeyahay dee nin yidhi rag hayga boqo inaar adduunyada inaar ma shaqaynayso, inaar wax soconaysa inaar maaha. Nin yidhi ha layga boqo, Wiilwaal baa rag ugu dhawaayo, wuxuu yidhi ina ragga hooyadiina u tu'iyado walaal wuxuu ku dhaamo waayay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Marka
Aad iyo aad
waayo inaar asalaamu calaykum waayo inaar asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Adna aadan inaadan waan ku salaamaya adiga iyo Burcaba. Waxaad inaadan iga gaadhsiisaa reer Burco dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Runta markaan ku hadleen, xaqiiqada ku hadlo, anigoo nin aan idila hadlo, anigoo Ilaahay garanaya aan idila hadlo, anigoo Alla ka cabsanaya aan idila hadlo, anigoo hooyo iyo aabbo xalaal ku dhashay aan idila hadlo, waxaa ogaataan in obereshinno badani socdaan. Ninkii nin in hoose ahaan loo dilayo xukuumaddu u dilayso hablihii. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamay baaba guddoomiye.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Yaa tay? Ma habar awashii abtiga ahayd baa tay, mise habar jecladii, mise Garxajis?
Hawar Awashi baana, Hawar Awashi, weliba Xasan Maxamed.
Ciise Muuse tay?
Ah, Xasan Maxamed, weliba Xasan Maxamed ma taqaanaa?
Haa, waanu naqaanaa, waa kuwana dhale, waa gobe. Ma fiicantay, abti?
Abti, waan fiican, ma wanaagsantay?
Abti, waan wanaagsanahaye. Waxaan adduunka ka dhacaya idinka horta dee gurigiinba wuu baayo, shirkiibaaba laydin diido, inan gumeednimadii ugu badnayd ay haysato, hadli kari maysaane. Maxaa ka dabacdeen xukuumaddan hablii laynaysa ee dadkii dilaysa ee bilaa cadaaladda ku shaqaynaysa ee kuwii Sacad Muuse xidhaysa ee Dhega Weyne u diidaysa madaxtooyada ee Ciise Muuse shirka u diidaysa? Bal intaas adigu noo sheeg.
Abti, way khaldanyeen kowdhe.
Haye.
Waxaana waxaa ka dambeeya waa Muuse iyo kooxdiisa.
Waa aad iyo aad, waan la socda anugu.
Aa.
Haye.
Wadankuna isbedel buu u baahan yahay, ururo la furayaana ma jiraan. Markaa doorashada waa inuu qabtaa madaxweyne Muuse Biixi.
Idinku waxaa ka mid tihiin beeshii u badnayd ee taageertay ee codka siisay ee sida gobonimada la ku siisay. Ma tihiin dadka infartoodii eeday?
Isaaqoo dhan baa abtiya siiyey, Isaaqoo dhan.
Haye, Waan garanayaa.
Garxajis baa siiyey, habar jeclaan. Habar Awalo keliya mays.
Waan garanayaa abtii, dhegayso. Annagu haraanu nahayoo waana laga helaa codka, waanu naqaanaa qaar nacaskayga ciidda ka badan. Idinkuna waa siiseen. In dumarkiina waa kuwa halkaa ku wada xidhxidhan. Waatay balaayo dhami dhacday dee, aad og tahay abtiyo. Waatay gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal barooranaysu shagadii ku haysto. Ma been baa abti? Ma been baa ka sheegaya xukuumadda?
May, may abti, walaa waa runtaa.
Yaa.
Abti, waa runtaaye.
Kii idin Abtiyo kii
Dhegayso. Ninkan Coldoon la yidhaaho, ninkan Coldoon la yidhaaho, waxa lagu haysto tanu ilaa xilligan maan garan kowdhe.
Waay.
Maxkamadii way sii daysay, waxaa tiri dembi waan ku weynoo Coldoon dibadda ha ahaado. Markaa waxaanta lagu haysta leeyahay xeer ilaalintii baa qabsato, rafcaan baa dub looga qaatay. Oo taas waa sharciga, meel la kagama taalo. Qofka marka xorriyadiisa loo celiyo, maxkamad dembi ku weydo, waa inuu albaabka ka baxaa.
Aad iyo aad abti, dumar baa haysta soo adeegsaday lacag
Coldoona qaranka intuu u qabtay Coldoona, walaa SNM baan u qaban, walaa Muuse Bixi baan u qaban.
Rag waalwaalan buu miyir qab ku soo celiye.
Ninkii 20-ka sane xidhnaa ma arkaysa uu jeel ka soo daayay.
Aad iyo aad abti, aad iyo aad.
Ninka qiimaha ale marka in la yidhaaho waaran baa lagaa daba qaadanaya, rafcaan baa lagaa daba qaadanaya, waa lagu xidhaya, waa daa hadlin weeye.
Aad iyo aad.
Xaaladda inuu waddanku ku yahay qof ka hadlay kelmadii ahaa ee afkiisa furtaa.
Sharciga Sharciga noocaasi abti markuu dhaco dulmi baa yimaada.
Yaa.
Dulmigu markuu yimaadana wuu qarxaa. Markuu qarxana Ilaahay Habar Jecluu kiciyaa, dabeedna Ciise Muusuu kiciyaa, dabeedna qaar kaluu kiciyaa, dabeedna Arab buu kiciyaa, dabeedna way oloshaa. Ilaahay bal dulmigan haynaga qaboojiyey. Bal aad baan abti kuu salaamaya.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Kuwa iyaga horta waxaan leeyahay, kuwa iyaga laba qolun baan halka kusoo, saddex qolun baan kusoo afgoynaya. Horta hadalkayga anigu waan caddeeyahay. Kuwa masallii fadhiya waxaan leeyahay, xiniyaa xiniyaa laydin qabay ee Saare Ismaaciil Haaruun u hiilin waayo oo tii hore u hiilin weydeena, ee Saare Ismaaciil u hiilin waayo, ee fadhiya halkii Mabaarraqaajow, ee fadhiya halkii Sayladow, ee fadhiya halkii in gurigii maqaday, dukaankii maqadayow, ee fadhiya gurigii Liibaaniyow, ee fadhiya in gurigii Dubaabe iyo ee fadhiya baan ku yidhi in Sabaxaree, ee fadhiya Total, ee fadhiya in bacdi Hargeysa. Ilaahay xiniyaa idin qabay haddii saldhiggaas 2 litir ku tuuri weydaan iyo 10 litirba, ina tirina u soo aari weydaan oo ugu tegi weydaan, imika wareysan weydaan. Iyadaa ninnin u garanaysa, ninnin ninnin bay u garanaysaa khadka telefoonka kula xidhiidha. Iyadaa ninnin u garanaysa, ninnin. Haddii kale iskaga guur, deegaanna ma tihid, Hargeysana ma tihide, inan Yoonisaaba lagugu agdilay oo Garxajise. Iskaga guur, inan Yoonis oo Garxajisaa lagugu agdilay oo gobtii iyo nasabkii iyo geesiintii iyo haliyadii. Iskaga guur. Halkaa daartaad fadhido iyo maqaaxidaad fadhido, nin baa daylaa iyo nin Yoonisa iyo nin Guyuubaa baa kaga tegay oo yaalla oo Garays ugu dambeeyey. Garays Hodan Garays aabaheedu ugu dambeeyey.
Maantana wataa hablahoodii lagu ag jiijiidayey ee dacawo mid la yidhaha jiijiidayey, mid kaloo dabagala la yidhaha qaar u soo diraye, mid kaloo dacawaysani, mid kale u dacawaysani. Saldhigan guba baanu idin yidhi, guba. Ma kuu tirinaa inta ninee Yoonise halka sayladda marka saldhigga yar sidaa looga laabo? Ma kuu sheegnaa ragganu dhaawacooda ka qaadnay Yoonis iyo Bahdiile iyo Guyoobe? Waa dee cid kaleba looma samaysan, yaa cid kaleba ku xidhaba. Yoonis iyo Bahdiile iyo Guyoobaa lagu xidhaaba meeshan. Saddexdii ciidagale ugu dhamacsanaababa lagu xidhaaba. Nacalaba dan wadaagadiibaaba lagu xidhaaba. Labadii dan wadaagayo kii Maxamed Daawuud baa lagu xidhaaba. Gurigiin ha boodee, hooyadiin ha goblantadee, cawadiin ha dhacda dee. Dan wadaa Guyoobe iyo Yoonis iyo Bahdiile iskaga guri dee magaalada. Horta Shabeelle ku noqda, horta dee Shabeelle ku noqda. Ingiriiskiina idinkaaba naga kiciye, inay noo daasaan baa hayde. Ingiriiskaba noo dhaami lahay. Salaamu calaykum.
Halow, Cabdilaahi Miftaax, waa ku salaamay.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Gobol Sanaag, Sanaag, Ceerigaabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaaye in Ceerigaaba iyo garan maaye hablaha halkaa lagu laynayo ee saldhiggaa Qurac Dheer ee hablaha Garxajisuun lagu dilo ee askartu ay ku disho uun ee burhka iyo qoriga dabadiisa iyo feerjiribkaba lala dhacayo ee waxaan ku yidhi sida loogu wado in dhabarkii maskaxdaba la jibinayo, maxaad ka leeday? Gurigood haboo Ilaahay rogobay dadkane.
Waa khalad, waa khalad in adeer kuwa umulay bay halkan baa askarta ku dishay oo beri hore Ceergaabo macalnaasuu xanuunayaan oo umulay. Anigoo wadani u codaynaya berigii ololihii baa laygu tuuray inta nin xumi sidaa ii maago yidhi soo baray wadaa oo gaari laygu tuuray inta macalnaaskiina laygaga dhuftay, weli naaskii way xanuunayaan.
Waa iyuu ahaa ninku mee Muuse Ismaaciil miyayna joogin meesha?
Hadday joogaanna dee gabadh Garxajisaan ahay mooyi dee Muuse Ismaaciilna inaad iskula hiiliso meesha ka kaca meesha
Saacadii hor isma joog saacadii hor isma joogin meesha lagugu dilay.
Maye, iyaga Garxajis ma ahayn nimanku, ma garatay?
Waxa ku yidhi wax raggii ma ku ag joogeen maalintan lagu dilayey oo ama Sacad Yoonisa ama in Biciida ah, waxba miyaana ku ag jooginba? Qofba miyaana ku hiilin Isaaqa joogay meesha?
Ma kala garanayn dadka, ma kala garanaynin. Dabadeedna markiiba niman Isaaqa oo kale ay soo daayeen oo Garxajisa. Markaa waxba ma jiraan. Nuux Saanay iyo waxay wadaan waa diyaar garoobeen. Waad aragtay Eembaabow in Ceergaa meesha in Hargeysa uu ku samaystay ciidan. Ninkan hubbuu meel walba u dirtay macal Jabuuti. Waar ka kaca meesha, wax iska celiya. Ka kaca meesha, hablihiini baa laydinku hafiifayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya edu, waa runteydii.
Ina Doolaalla waad ogeed sidii loo baacsanayay.
Aad iyo aad ina Doolaal iyo Maxamuud Xaashimo waa la baaxsanayaa. Habar Jeclana wuu daydayaa, kuwii ka xidhay ee ninka maalintii dhaweyta dilayna wuu dilayaa habeen dambe ama habeen saddexaadka ninkaas sulamoodan la dilayaaye. Wixii Habar Jecle ku ag jooga u sheeg gurigood ha ba'e, qaar baa dilaya munaafiqa.
Ninkanaan kuugu dhiibayaa oo qaba annaga Garxajis baana nin kala Habar Jeclaa la hada.
Idhi.
Salaamullahi calaykum abtii, waran.
Waaryaanahayn.
Waa ku maqlayaa.
War annaga ma cod baana siiseen? Annagu ma Kulmiyaan idinku naqaanay? Ma cod baan annaga na siiseen? Annagu Ciraan wadanay Faysale, midna codna ma idaan siin. Nimanbaa abaal idinku lahaayo, abaalkii Muuse Bixi baa siinayseen. Maantana idinku necebiyey. Haddana annagoo aan codna idinka doonayn, waxbana idinka doonayno, Isaaqnimada waxay tahay garanayna oo Habar Jecle waxay tahay garanayna oon Kulmiye idinka baran oo idinku barannay maalinta xun idin naqaana oo maalinta ay dhibaataysantiin naqaana ee maantu dalku dhibaataysan yahay Habar Jecla ay qayb weyn ka qaadato ayaa maanta raggiinina hoosaana loo laynaya oo Muuse u laynaya. Habara wala layn mayse. Maantana laydin eryanaya oo huleelkii laydin diidaya oo bale gabaygii uu tiriyey ninkii Garxajis muxuu yidhi? In isaga walba dacalkaa ka dhaaf laf cambe kuuma baan tirin. Imisadii baa haydad umanaysaa gabaygaasi dalayd baa tirinayey. Hadda waa nin Habar Jeclaa ayuu beertiisa ka duway.
Aad iyo aad horta baaba waa ku salaamayaa. Waanu arkaa, way muuqataa, waa ognahay waxa jirana, waa ognahay, waa runtaa codidima siin. 30-kaa sannadood, 30 sannadood ayaa khiyaamo dalka lagu cunayey oo ummadda laysku diray oo fooda laysku dilay oo isagoo Xamar wax ku wada uu lahaa reerkaasaa ku wada ummadda kale ku culaysiiyey. Waa la ogyahay taa, kumana dhaco. Go'aan baanu ka qaadanaynaa, go'aan baanu ka qaadanaynaa. Meel walba waa nala joogaan. Haddii ninkaa la dilo, go'aan baanu ka qaadanaynaa degdega.
Eeg, anigu sirtaan hayaan kuu sheegaya. Nin waxaan ahay adduunka sirdoonka Jabuuti la shaqeeya, sirdoonkan laftiisa ay sheegayaan la shaqeeya, gurigiisa dhexdiisaan ognay annagu in Muuse Biixi madaxtooyada dhexdiisaanu ognay dadka la jooga iyo dadka iyo intaasoo kunoo war bay noo soo diraan. Dadka cadiban oo dhan baanu la xidhannay. Waxaanu ognahay inuu ninkani ka soo qaatay mashruuc meesha Jabuuti la yidhaha Ismaaciil Cumar Gelle uu lugoynayo. Dee in Habar Jecla ma aha niman Ciise ah, ee waa niman Isaaqa, laakiin uu ku yidhi waxa weeye in dadka wixii aad haysana laa, wixii kalena dil, in dadkana gaajo ku dil. Waxaanoo bakhaylnimo ee madaxweynaha aad ku aragteen meel halkana lagaga soo yidhi. Anigu waxaan kuu soo sheegayo xogaalka ku hayaa uun ninkaa inuu doonayo goor goor madow inuu la baxo oo uu dilay saldhigyada iyo meeshuu ku xidhan yuun ka warhaya inaad.
Waa ognahay warkaa horena waa u haynay. Taa Jabuuti kala soo taliyena waxba kulama talamin. Isaaqna ma aha dad sidaa cid u cabudhiso. Tii laga dagaalamay mid xun ma waxaa la qaadan karaa? Madaxweynihii dhammaabaa inankiisii dadka afduubaya. Lama qaadan karo, lama qaadan karo. Waaba war ma kuu sheegaa?
Aad iyo aad wallahi.
Waxaan oo kale way ka xun tahay, tii hore waa ka xun tahay.
Way ka xun tahay, waynu ku gefniba, waynu ku gefniba.
Waynu ku gafnay, waynu ku gafnay 80%.
Ha, laakiin maanta madaxweynaha ina soo maray oo kale maynaan arag, maynaan arag.
Kan oo kale maynaan arag, maynaan arag. Ilaahay kaasoo Ilaahay uu naga soo gaadho, wax kaloo mayne.
Aad iyo
Waan ku salaamaya.
Ha, Ilaahay u bari mayno, Ilaahay uma barida Habar Jeclo nina iska qaban karaysa iska qabo. Aadna waa kuu salaamaya. Ilaahay uma barida Habar Jeclo nina iska qaban karaysa iska qabo.
Waa sax, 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 sidaa weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. War xukuumadda idinla joogtaa cidnaba uma roona saaxiib, ama diid ama ha diidin, laakiin kaa yeeli mayno inan yaroo cas oo bari laxlaa oo cas oo dhuuban oo inan yaroo cas oo abihii darajooyin u xidhay ayaa ragga Ciise Muuse ee Waddani ku jirayna afduubanaya, kuwii in Ceerigaabana gurigiisa cagaf gelinaya, Ceerigaabana 7 sannadood u xidhaya. Dabeetana waxaan anigu dhacaya ma garanayo. Isku soo wada duub, isku soo wada duub. Kuwa hablahooda la dilayow dadka idinkaa ugu liita, kuwa hablahooda la dilayow dadka idinkaa ugu liitee. Waar kuwa qabtaanna iska fura, u hiilin kari maysaane. Kuwa carruurta idinlana iska fura, qabiil kastaba ha noqotee. Kuwa Calaamadii joogow, kuwa Sabaxareed fadhiyow, kuwa Nayuub Hargeysa fadhiyow, kuwa Garxays sheeganayo, dumarka waxa qabtaanna ha lugoynin ee dadkii lahaa u celiyo, fura oo soo fura. Kuwiinana daawada marka laydinku dul kufsanayo, marka laydinku duldilayaba daawada, marka hablihiina timaha la jiidaya daawada, marka saldhigga Quraacdhel dumarkiina lagu dilayo daawada, marka qalanjooyinkiina lagu dilayo daawada, marka wixii laga xishoon jiray lagu dilayo daawada. Oo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad dumar qabtaan ogaadeen ha noqoto soo shanta Soomaaliyeed yaa dadka u soo daaya dumarkooda, u soo fura dumarkooda. Waar u hiilin kari maysaana, kuwii aad dhasheen baa u hiilin kari ladiine. Waar dadka dumarkoodii u celiyo, xaafadooda ku celiyo, raggoodii u celiya. Raggoodii ha u hiiliyaana kuwa carruuraha idiin dhalay, waar raggoodii u celiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.